Eegi doonaa arrimihii doorashada ee lagu heshiiyey 27-kii bishii May, warmurtiyeedkiina la soo saaray, lana sheegay in muddo 2 bilood ah lagu soo gebagabaynayo doorashada xildhibaanada iyo senatarada, guddigiina 3 maalmood in lagu soo dhammaystiro ay tahay, oo hadda aan weli maaragtay faray ka qodnayn. Maxaa gaabiska keenay? Maxaa macnaha xilligan oo kale dad badan waxay filayeen in arrintii senatarada iyo kulli doorashada la geli doono. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa loo xil saaray in uu howshaasi qabto, kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay inuu howlihii amniga iyo doorashadaba ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxaa haddaba gaabiska ku keenay howlihii ra-iisul wasaaraha loo idmaday? Waxaa igala qaybgelaya guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah, Cismaan Muxudiin Shaatax. Waxaa kaloo ku xiga senator Cismaan Axmed Macow. Waxaa kaloo ku xiga Aadan Ow Xirsi oo horay xilal kala duwan oo wasiire uga soo qabtay dhinaca Jubbaland, falanqeeye, aqoonyahan dhinaca siyaasadda iyo dhinaca arrimaha bulshadaba aada u falanqeeya waaye xilligan. Sidoo kale waxaa ila fadhiya xildhibaan Zakariye Xasan Gaashaan. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinayaa wakhtiga qaaliga ee aad noo soo horteen iyo aqbalaadda aad telefishinka naga aqbasheen inaad dadka ka dhaadhicisaan halka wax marayaan. Shaatax, aan ku bilaabo. Doorashada go'aanadii soo baxay waa la socotay, ilaa haddana wax tallaabo la qaaday oo badan ma muuqato. Maxaad u malaynaysaa inay sabab u tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ugu horeyn waxaan salaamaa mudanayaasha igula jiro dooda, Senator Macow oo Xirsi iyo xildhibaan Sakariye. De Somali Cable, idinkana waa idiin mahadcelinaynaa doodan. Arrinta aad su-aashaas haddii aan si toosa ugu jawaabo, runtii dee waxba lama qaban lama dhihi karo, oo wax un waa socdaan iyo dadaalo waa ay socdaan, wadahadal waa socdaan. Keliya waxaa meesha ku jirta ee tahay in ay waktigii ay sameeyeen aan aada loogu fikirin. Anaga isla maalinkii aan maqalnay ayaan ka hadalnay inuu waktigan uu yahay wakti ambition aada u weyn inuu yahay, uusan ahayn runtii wakti wax lagu qaban karo. Dowladihii hore iyo dowladahan inta badan dabacadaas waa ka saman yihiin in dadka waktiga isku yareeyaan. Waxaa kaloo jirta isleeyahay xaaladda ay ku socotay doorashooyinka iyo madaxtooyada oo aada ugu holaneed markii hadda lagu soo wareejiyo ra-iisul wasaaraha inaysan ahayn mid hore lagaga boodi karo oo isla markiiba wax kasta ay sida laba u shaqeyn karaan. Marka waxaan isleeyahay kala wareejiskaas waktigiisa xataa wuxuu u baahan yahay tixgelin u baahan yahay, laakiin waxaan aaminsanahay inkastoo aan howlo socdaan inuu gaabis jiro markii loo eego waktiga ay qabsadeen iyo baahida ay qabtay doorashada.
Waa run, laakiin aan kugu celiye, muxuu ahaa markiiba macnaha xilligii loogu talagalay Axmed Madoobe iyo Deni guddiyada waa ku soo magacaabeen. Saddexda maamul goboleed ee lagu tiriyo inay gacansaar la leeyihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa la leeyahay iyagu qaarkood xataa ilaa hadda ma soo dirin. Sida kolleba ma magacaabayo, laakiin waxaan rabaa dadku way yaqaanin. Marka waa maxay sababta ay labadii lagu tirinayay mar walba ayagaa dib u dhaca ay soo hormariyeen, iyaguna ay ula maqan yihiin ilaa hadda?
Waxay ila tahay horta su-aashaas in iyaga la weydiiyo horta ku habboon tahay, laakiin markaan indheindheeno waxay ila tahay inta badan waxay maamuladaas aada mashquul ugu ahaayeen howlaha dowladda federaalka iyo caqabadaha ka hortaagan ama khilaaf kala dhexeeyo maamulka Jubbaland iyo Puntland, oo aan isleeyahay waqti badan a kaga dhuma oo iyaga ku diyaar garoobi lahaayeen haddii ay ahaan lahayd inay wax qabsadaan ama wixii looga baahdo sidii loogu talagalo laga helo. Waxaan kaloo isleeyahay waxaa suurtagal ah in ay saameyn badan ay ku leeyihiin siyaasiyiin badan oo deegaanka Xamar ah, maamuladan oo runtii ah maamulo siyaasiyiintoodii iyo maamulkoodiiba si uun ugu xiran magaalada Xamar oo ku taxan.
Way aad u mahadsan tahay.
Senator Macow Cusmaan, waxaan rabaa in la ogaado guddiyadii saddexda maalmood loogu talagalay ilaa iyo hadda waxa loo magacaabi la'yahay maxay yihiin?
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa ragga saaxiibaday ah, waan salaamayaa guddoomiyaha saaxiibkee iyo xildhibaanka iyo xasacadda iyo aqoonka iyo idaacadda. Horta midda ah oo waxaan la qabaa guddoomiye shaatixan la qabaa ah, waqtiga la qabtay waqti laga fikir mayhan, taa meeshaasaan ugu baxa. Maxaa yeele 2 bilood gudahood dal saan ah oo amnigiisa iyo kala daadsan 2 bilood loo qabtay baarlamaankii labadiisa aqal ilaa madaxweyne lagu qabto suurtagal mayhan, waqti aad u yaraa. Arrinta kale ah, maxaa dib u dhacay, taada uu soo noqonaya laftarkeeda ayuu waqtigu gaaban yahay. Haddii waxaan is leeyahay ra'iisul wasaaraha xerigga loo dayn lahay anmuu dhaqaaqi lahay oo weli xerig gadaal in la haysta mumkin suurtagal waa.
Yaa la haystaa? Isagaa wax walba lagu wareejiyey amnigii doorashadii.
Maya. Maya, Waa lagu wareejiyey, beenta ma sax waa oo madaxweyne waa lagu wareejiyey, laakiin xerigga looma dayna, xerigga gadaal baa la haystaa.
Yaa la haysto? Yaa haysta?
Waxaa haysta madaxtooyada haysta.
Madaxtooyada.
Sidaan tuhunsan annaga.
Haye.
Oo hadda ra'iisul wasaaraha aan loo mudlaq la dhigo toos wixiis lagu wareejiyo ma suurta waa weli waa taas. Maxaa kuwa saddexda dowlad goboleed ee lagu tirinayay dowladda maxay u soo wareejin waayeen? Soo saas maahan. Waxaan is leeyahay hor saddexda dowlad goboleed waxay inta badan ay ka qaadanayeen shidaalka madaxtooyada. Madaxtooyada idaa 2 bilood qabatay oo ra'iisul wasaare wixii la isku waafaqay idan dalka xukumaysa ee dadka lagu tirinaya waxay ahayd isla saacaddan inay soo dhiibaan ay ahayd. Marka ayada waxaan rajaynaya insha Allah inay soo dhammaystiri doonaan, laakiin tuhma waa jirtaahoo lagu jiidka markaad fiirisid waktigoo sii socdo ragga lagu tirinayo dowladda oo naftiga aan soo gudbinin in lagu jiidka suurtagal waa. Labada dowlad oo lahay, dowlad goboleed lahay oo darfaha oo lahay shalay ma rabaana saacadday tagay mid walba waa soo dhiibi. Kuwii madaxtooyadii lagu tirinayay maxay soo dhiibi waayeen? Waa su'aal meesha ku jirto waa. Marka waxaan is leeyahay ama baasha aan laga ahayn daacad Raalli
Raalli laga ahayn. Waayahay. Aadan Ow Xirsi, senatarka ma la qabtaa in arrintani ay lugjiid meel ka tahay? Waa midda kale, su'aashana toos markaan ku weydiiyo, maxaa dibadhaca keen?
Horta waa mahadsan tahay Xasan Cabdi. Aniga waxay ila tahay 60-ka beri waxaan la qabaa saaxiibada iga horreeyey inaysan markii horeba realistic ahayn, laakiin su'aal baan isku dul weydiinayaayo: ma ilduuf bay ka ahayd madaxda inay 60 beri doorasho ku qabtaan, mise daacad baysan ka ahayn agreementiga oo dhan? Su'aashaasaan isweydiinaya oo 60-ka iga dul saaran. Haddii ay ilduuf ka ahayd waa la sixi karaayo, hadda ka dambaa la leeyahay sidaan ha yeelina, wakti idinku filan oo howlaha la qabanaayo ka shidaal qaadanayo qabsada, ama waktiba ha qabanina, doorashada ha la bilaabo, xilligay dhammaato ha la arko, proceska ha bilowda, xilligu dhammaado ha la arko, sidii sanadkii hadda doorashadii haddana soo dhaaftay oo kale. Laakiin haddii aanay daacad ka ahayn, dhibaatan dul taagannahay. Madaxda dalka oo shirtay iyagoo og 60 beri inaysan doorasho ku qabsoomi karin, hadday qalinka ku duugeen oo noogu bishaareeyeen, inaan dhibaato kor taagannahay, Ilaahay naga bixiye baan u qabaa. Arrintan ah ra'iisul wasaaraha ma la madax baneeye mase lama madax banneyn? Aniga ra'iisul wasaaraha meel fagaara ah xilka looga dhiibay shaqada doorashooyinka, isagoo awalba iska lahaa oo uu dastuurku siinayay ee executive ahaa oo dukumentiga baarlamaanka uu horgeeyey oo lagu ansixiyey inuu doorashada si degdeg ah oo feer ah u qabanayo ay ahayd. Maxaa yeelay ra'iisul wasaarahani ma ahayn ra'iisul wasaare mandate cusub helay ma ahayn. Waxaa muuqanaysa marka saddex qadiyadood baa jirtay. Saddexdii qadiyadood mid Somaliland bay ahayd, midna waxay ahayd gobolka Gade iyo maamul magacaabidiisa crisiska ka jiray, midna waxay ahayd guddiyada. Guddiyadii weeye midda hadda lagu jiro oo uu ka taagan yahay crisiska. Walaalkay Macow sida uu u dhigay si aan ahayn bay aniga ila tahay. Waxay ila tahay dowlad goboleedyada, gaar ahaan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo to some extent Koonfur Galbeedba, waa meelaha saldhigga oo ah dadka madaxweynenimada raadinaya. CBC ground way meesha nimanka madaxweyneyaasha raadinaya ay ka soo jeedaan oo xildhibaanada ka rabaan way saddexdaa gobolba. Meesha dhinaca kale Puntland iyo Jubbaland dad ka soo jeeda aysan CBC ku jirin. Intereska federaalka oo saameynta caasimadda, ama ay madax joogto guddiga qaar cilaynayso, ama madax joogto Kismaayo ay guddiga qaar su-aalo ka qabto, ama madax joogto Puntland ay guddi dad gelin rabaan baan meesha ku jirin. Marka culayska waxaa keenaya Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Shariif Xasan baa saddexdaa gobol ka yimid oo culayska ay leeyihiin aan wada garan karno. Danna kale arrinta doorashada, Daahir Maxamuud Geelle ku dar. Yani qofkii aan ka tegay raalli ahaado, aniga kunka qof oo ordaysaba iima kala fiicna, mana kala jecli. Ciddii aan ka tegay maskaxdaydaan soo dhifan inay xurmaan u hayaan.
Labada gobol oo kalena dadaa kaga jira?
Ma jiraan dad CBC oga jira labadaa gobol, ma jiraan.
Way aad baa umahadsan tahay. Haye Sakariya, ma dibudhaca Ra-iisul Wasaare Roble meel fagaara ayaa looga dhiibay, isagaa u shiihaya. Madaxweynuhuna waa sheegay si cad iyo si hooseba waa u sheegay inuu u madax baneeyey inuu arkaarintiisa qaato. Ilaa haddana waxba lama soo, wax badan lama qabanoo guddiyadii lama samayn. Marka yaa eedda dibudhaca iska leh?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, Xasan Cadde, adiga iyo tiimkaaga waa kaga mahad celinayaa fursadda aad siiseen. Saaxiibadayna waxaan ayagana waa salaamahayaa iyo bulshada Soomaaliyeed. Run ahaantii, horta mid waa la qabaa saaxiibaday, heshiiska markii la saxiixayey in waktigu koobnaa. Waktiga sababta keentana un sabab badanba way noqon karaan, balse waxaa jira oo la wada ogsoon yahay caqabado la abuuray inay jireen, oo prime ministerka intaan loo dhiibin bahashan ka hor waxaa jiray xaalado la abuuray. Xaaladihii la abuuray oo mid walibaaba uu u baahan yahay in iskiis loo address gareeyo ayaa horta meesha taagnaa. Dadkii abuuray oo weli saameyntoodii lehna ay joogaan, welina ujeedooyinkii ay u abuureen aanan laga gudbin oo ay taagan tahay. Waxaa ka mid a arrinta guddiyada. Arrinta guddiyada, saa ogsoon tahay, mushkiladoodu waxay ka bilaabatay inay dibdhac doorasho meeshay ka bilaabatay waxay ahayd maalinkii lagu dhawaaqay guddiga doorashada SEIT ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa dadkii dareenkooda soo wada kacay markii ay ka dhex muuqdeen xubno badan oo la yaqaano oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda, qaar ka tirsan yihiin madaxtooyada, macnaha madaxtooy siyaabo kale uga tirsan yihiin. Madaxtooyada dadka ka tirsan angalo kala duwan bay uga tirsanaan karaan. Qaar baa shaqooyin kale u haya, qaar baa muxuu ahaayeto arrimo bulsho u qaabilsan, qaar baa waxyaalo kale u qaabilsan, marka iyo shaqaalihii rayidka ahaa. Arrintaas marka waxay keentay qayladii ka bilaabatay halkaas waxay saameysay dhammaan deegaanadii kale. Horta meesha wax ka yimaadeen halkaasay ahayd. Mar hadday meeshii mushkiladii ka bilaabatay ee tahay, xalkana way ugu dambeynaysaa. Marka arrimahaa saasay horta kala ahaayeen. Tan kale, arrintii Gado weli si rasmiya looma address garayn oo way taagan tahay. Kiiskii Somaliland wax waa laga xaliyey, waxna waa dhiman yihiin, sababtoo hadda Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, waxbaa laga siiyey xubnihii. Haddana weli mararka qaar waxaad arkaysaa hadda iyagoo ay soo saarayaan golaha siyaasiyiinta Somaliland oo cabashooyin soo saaraya, oo hadda daraadana u dambeysay oo ay leeyihiin weli faragelin aan dareemayna inay jirto. Marka arrimahaas ayadu ay taagan yihiin, haddana prime ministerka isaga waxaa saaran mas-uuliyad dheeriyaha saaran isagaa. Marka waxaa laga rabaa inuu muxuu ahaayeto uu isku celiyo dhinacyadaas. Dhinaca marka oo hadda mucaaradka waxaan dareensannahay in tanaasulaad fara badan loo sameeyey oo ay ka mid ahayd xubnihii cabashada laga qabay, xubno badan baa lasoo gudbiyey oo evidencegooda, cadeymahooda ay la socdaan. Haddana in badan oo kamid ah oo la ogyahay waa laga gudbay.
Yaa tanasul sameeyey? Ma mucaaradkaa sameeyey?
Mucaaradka xaggooda tanaasulku mar walba ka imaanayay ilaa inta arrin doorashadu ay taagnayd, ilaa intii xaaladda crisiska waddanku uu khatar inuu galo uu ku sigtay. Intaba waxaa lagu badbaadayay waxay ahayd dhanka mucaaradka oo tanaasul fiican uu ka imaanayo. Marka prime ministerka way muuqataa wuxuu u dhexeeyaa laba dhinac buu udhexeeyaa. Wuxuu u dhexeeyaa madaxtooyadii oo rabta inay doorashadii formula iyada ay rabta inay u dhigato si ay usoo maarata madaxda joogto ay usoo noqdaan, iyo dhinacii kale oo iyaguna murashaxiin ah oo ku haysta. Maadaama uu u dhexeeyo, Tanaasulka dhinacan ka muuqda oo mucaaradka wuu muuqdaa marka ay u sameynayaan prime ministerka. Dhanka kale marka wax badan baa marka mugdi ku jira, oo hadda senatorka sida uu sheegay uu yidhi xarigjiidaa jira, waa la malayn karaa. Waxaa loo malayn karaa xubnaha lagu dhegan yahay marka hore dadkii keensaday waay madaxtooyada, marka inay faragelin ku yeelanayso waa wax maaragtay laga dareemi karo ee maaha wax hadda oo muxuu ahayey oo la cad.
Laakiin haddii aad tiraahdin xerigjiid iyo tuhuna laga dareemayaa dhinaca Villa Soomaaliya, kaba soo qaadba in ay Villa Soomaaliya leedahay muxuu ahay waxaa naga daaya, waxaa naga daaya. Haddii ninkii usha loo dhiibay ee awoodda la siiyey oo haddii saa la yidhaahdo uu maqlo, ma Villa Soomaaliya iskale mase ninkii hawsha loo dhiibtaa iskale? Yaa iskale?
Asagaa qaadanaya, sababtoo ah meel fagaaraha loogu dhiibay. Haddii meel fagaaraha loogu dhiibay oo maaragtay la tunjecleysado oo maaragtay haddana faragelin lagu sameeyo, hadduu aqbalo eedeeda isagaa qaadaya, waayo recordka u gelaysaa. Dhinaca kale inuu marka
Villa Soomaaliya marka iyo madaxweynaha wax eeda loo saari karo ma jiraan?
Wixii muuqda oo isagu uu sheego, isagu markuu caddeeyo oo uu yidhahdo waxaasaan ka shaqayn la'ahay, eed waa qabane, ma fahamte? Mar walbana waana eedeynaynaayo dee mar kastaaba dee moogtahay awooddii weli waddanka way qaybsan tahay oo maaragtay weli madaxtooyadu way shaqaynaysaa. Maamul goboleedyadii shalay la shaqaynayey oo aan lagu eedeynayay in loo soo qoray guddiyada na weli way jiraan. Marka ninkaani mushkilado abuurnaa ayuu soo dhex istaagay. Marka waxaa la rabaa adkaysigeedii iyo kabixinteediina asaa laga rabaa.
Waayahay, Shaatax, intaan xirsan waxaan weydiinayaa, eeddu Villa Soomaaliya ma qabataa? Ma tuhunka jiro oo ah muxuu ahaa in weli ra-iisul wasaarihii isagoo wax walba meel fagaara loogu dhiibay haddana weli muxuu ahaa uu ka socon la'yahay dhinaca madaxweynaha uu ka socon la'yahay, sida tuhunka senatarka iyo xildhibaanadu ay leeyihiin, ma iman kartaa, ma muuqataa?
Tuhunkaas waxaan u arkaa madax dhulla dhac baan u arkaa. Ma u arko tuhun miisaan leh. Ra-iisul wasaaraha waa nin meel fagaara ah wax looga dhiibay, ciidankii buu bixiyey, maxaan ku iraahdaa, shir buu ugu yeeray dowlad goboleedyada, isagaa invite gareeyey, keligii baa la shiray, heshiis buu la saxiixday. Bar ka mid ah guddiyadii doorashada qaranka bay soo ciladeeyeen mucaaridka. Barkii ay soo ciladeeyeen oo qaar ay lahaayeen madaxweynaha saaxiibkiibuu saaxiib la siiyahay oo uu nin dhintay ku jiray, dadkay soo ciladeeyeen oo markhaati madoonto ahayd, raxmatullaahi caleyh, Cabdulcasiis Macalin Dayib uu ku jiray, buu bar ka mid ah bixiyey. Rafli bar ka mid wuxuu yidhi guryihiina aada. Hawshaas aniga waxaan u arkaa hawl uu nin rag ah ku jiro oo u madax bannaan yahay oo shaqadiisa uu wato, oo madaxweynaha waa booskiisa, ninkan isagaa magacaabay, laakiin inuu murashax yahay buu dareensan yahay. Hadduusan murashax iyada kale oola siminna doorasho socon mayso, problemku waa soo noqonaya. Nintaa garan karana wuu yahay oo he has proven, wuuba caddeeyey. Marka wixii dhaqaaqi waayaba ama madaxweynuhu xarig soo tuuray, meelna geyn mayso taasi, miisaanna male.
Waayahay, ururada bulshada guddoomiyaheeduna waa nala fadhiyaa. Kolleyba dadkana dhexdhexaad baad u tihiin. Macnaha hadda sida senatarkii xildhibaankuwa sheegeen waxa weeyaan iyo dadka mucaaradka intooda badanba waxyaabaha ay qabaan waxaa ka mid a in ushii loo dhiiba ra-iisul wasaaraha aanay weli dhammaystirnayn ee qabyata. Marka ma is leedahay caqabadda guddiyadan hadba ee laleeyahay qaar hadda kuwa lasoo magacaabo xataa weli waxbaa ku jiraa laleeyahay, marka inay filadu ama madaxweynuhu kulug leeyahay ma dhici karta?
Horta aniga waxay la tahay marka hore inaanan yareynin doorka ra-iisul wasaaraha iyo howsha uu wado. Marar badan ku celiyo inuu shaqadiisa gudanayo, inuu howl qabanayo. Marka taa waa anigu waan ku ixtiraamayna, lakin waxaan is leeyahay madaxweynaha haddii uu wareejiyey maamulkii doorashooyinka, wuxuuna wareejiyey dadaalkiisa inuu dib usoo laabto, kaa ayaa keenaya inuu weli Saameyn uu ku yeesho siduu ku soo laaban lahaa waxyaabaha u saamixi karo oo ah dee maamul goboleedadan heshiiska leeyahay inuu weli maaragta uu saameyn uu ku leeyahay isagoo daba socdo ama ku dadaalayo siduu usoo laaban lahaa. Lakin waxaan is leeyahay prime ministerka howsha lagu wareejiyey howldii hal maalin lagu wareejin kara ma ahayn. Khilaaf muddo soo taagnaa oo isjiijiid badan ka dhacay oo sababo badan abuureen iyo xaalado badan reebay ayaa jira oo u baahan in xal laga gaaro. Waana waxyaabaha runtii shirkoodii aan ka filaynay inay wax uun ay ka sameeyaan 17-ka Sebtembar wixii ka dambeeyey, waxyaabihii dhacay oo dhan wixii laga bartay sida looga hortegi karo inay kusoo diraan wadahadaladoodii ama heshiiskii ay gaareen oo aan si fiican aysan wax ugu qaban. Marka waxaan is leeyahay waa gaabis, waa run, wuxuu ku dhex jiraa weli isjiidkii ka horreeyey oo meesha ka jiray ayuu dhexda ugu jiraa. Laakiin waxaan leeyahay isleeyahay maaragta mid oon si toosaan aniga ugu eedeyn karno madaxtooyada inay saameyn ku leedahay ra-iisul wasaaraha.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa oo kale, guddigii weli ayadoon la dhisin oo aan weli waxba la soo saarin, in shirkan Kismaayo oo waa la iclaamiyey la yidhi oo madashii wadatashiga iyo ayaa isu tegaysa la yidhi, armay meeshaasi xoogaa dhaliil ay sababa iyo tuhumo dhacay amay shirkaasi keentay, ma is leedahay, mise waa shir uun macnaha loo madalsanaa? Labadaas midkeebaad is leedahay?
Horta shirka hadda Kismaayo lagu wado inuu ka dhaco, way sheegeenoo inay shirar badan qaban doonaan oo lagu saxayo, laakiin waxaa is leeyahay wax hadda oo keeni kara in shirka la qabto oo caqabad noqday ma aragno. Howlba ma bilaabanba, guddiyadii in laga gudbay ahayd waqti hadda la joogo. Shirarka lagu qabanayo ay iskugu imaanayaan golaha wadatashiga qaranka waxay ahayd inay ku salaysnaadaan caqabadaha imaan kara iyo xaaladaha imaan kara.
Laakiin ma habbooneed hataan iyadoon guddigii la magacaabin?
Maya, ilama haboon.
Haddaan dhaliili jirin.
Maya, ilama haboono, ilama haboono.
Haye, Senator Macow.
Tan guddiga ah 34 33 ayaa la saaray, la saaray. Dad baana soo eedeeyey, mucaaradaa soo eedeeyey shalay madaxtooyadii iyo isteediyada sameeyey, mucaaradaa soo eedeeyey.
67 ay ahaayeen.
67 ay ahaayeen, 34 la saaray. Dadkii mucaaradka inta loo yeeray lagama tashan. Dadka 34 saddexdan kale ama 32dan waxaad ku eedeysa sheega lama dhigin. Taas mucaaradka ku sabr waa ku tanaasulay, soo maaha? Maxaa yeelay aniga markaan oo aadan markaan in eedeeyo oo adiga kugu soo eedeeyo, waana iyar tira ninkan maxaad ku haystaa loo baahan yahay, laakiin in kala qaraar qaata sax maaha. Taas horta meeshaas dad baa ogsan innaga.
Guddiga ra-iisul wasaaruhu magacaabo ayaa Hawshaas
Maya. Guddiga ayaa magacaaba, laakiin meesha laga xiriijida ogn aan ka daba tagna annaga ogeyn. Annaga qofka la eeday waxaa la rabaa qofka la yidhaha qofkan waa la eeday, waxaa lagu eeday. Marka qofkan eedayna waa qof murashaxa waaye, dalkan rabaa xilka soo qabta rabaa. War Shaatax kuma kalsoona, ha laga bedelo, waana cileeya Shaatax waxaan u kalsoonayn oo yidhaa waan kow labaan ku cidlin. Laakiin haddaan lay weydiinin oo liyo Shaatax aniga dembiga ku weyn, ana dembigaa kugu diray, dembiga aniga kusoo sheegay. Waxaa la rabaa aniga in lay weydiiyo oo liyo Shaatax ma aad waxaad ku eeday sheeg lay dhahayd. Taa horta ma dhicin. Kala baraa la soo celiyey, inta kaloo la sii deeyey. Dad badan hadda ku jiran shaqaala dowladda ama madaxtooyada ama loo yeel oo aan ogsana faraha looga qaaday oo ku jirta. Haddana waa arkeen nimankii mucaaradka ahay waa naga daaliyeen, qayla kuma jiri karne, waa lagu sabray. Taas meeshaas wax oo hadda kama dhicin oo kalsooni baa kama dhicin. Laakiin hore haddiiba la soconayo waxaa la yidhi hore loo socdo.
Nabad sugidda lagu sheegay dadkii waa laga saaray iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha yiri dadka la haystaa waa dad laleeyahay taageerayaalay yihiin iyo saas.
Xasacadow, ninkii adiga maalin kasta ag taagtaan oo aniga caynay oo adiga aad soo diraysi, anoo iyo dhexaad iima noqon karo. Hortaan kuu sheegaa, ninkii adiga taageer ku ahaay oo aniga caynay oo Facebook soo dhigay waxaas iga sheegay inaad iiga dhigta caadil iiga dhigta horta sax ma aha. Xagga taa dhig, taa xagga dhig. Horta waxaan leeyahay taas ma ku dhicin oo kolley, laakiin hadaf waxaa la rabaa inay wax noo dhacaan.
Waayahay, Shaataxaa gacantaaga, haye.
Maya, waxaan ku dari lahaa, waa run, guddiga hadda waxaa ku jira dad Isku markaad isku fiirisid ama shaqaalo dowlad wada ah, isku wada mid ah, midna laga saaro, midna lagu reebo.
Haye.
Waxaana keenaya waxa ay tahay
Oo shaqaalaha rayidka ka tirsan.
Shaqaale rayid ka tirsan, dadaa weli shaqaale rayid ah ayaa weli ku jira, laakiin aana muuqan.
Haye.
Waxaa moodaa marka go'aanka ah in guddiga dadkii la tuhmaya laga saaro inuu qalad ahaa ee ku habbooneed madaxda markay isku timaado inay sameeyaan shuruudihii guddiga loogu mid noqon lahaa, guddi horle cusubna la dhiso.
Haye.
Haddii doorasho markaa oo laga fikirayo waktiga la qabtana wax lagu dhamey karo, laakiin in wax la baxsho waxna la reebo waxaa imaanaysa marka wuu yiri waa yiri maaragta, waana dood markaa qofkii hadduu xataa sabro isagoo
La rabo. Marka see noqonaysaa cadaaladii prime ministerka laga rabay?
Hadda waxay la tahay go'aankan horta waa lala qaatay oo hadda keligiis ma qaadan, maamul goboleedaa la qaatay in dadka qaar la baxsho qaarna la reebo, laakiin waxay ku habbooneed oo haddii ay fursad dhiibi lahaayeen markay halkan ku shirsanaayeen, intayna shirka gelin dadka dhegeysan lahaayeen, talooyin fiican ay heli lahaayeen. Nasiib daro taa ma aysan dhicin. Marka waxay la tahay in wax laga badbedelo waxay ku habbooneed in shuruudaha intay isku raacaan guddi hor leh la dhiso ayaa ka fududeed in hadda la yidhaahdo qaar hala baxsho qaarna hala reebo, oo ah wax muran ka dhalan karo.
Waayahay.
Hasan dood shaata hay boobtay ma dhamaysanin.
Miya ma haye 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 haye.
Ma dhamaysan shaata waa wadagaysa ma. Guddigan ku dhex jiray.
Haye.
Guddiga shuruudaa uu leeyahay.
Haye.
Sanad uu leeyahay.
Haye.
Xitaa qaar sanadkan aan buuxin karna naqaanaa. 30 sano ilaa 35 sano.
Haye.
Fiid iyo siday kala yihiin.
Haye.
Qaar 28 wadan naqaanaa.
Haye.
Waa run guddoomiyihiisu uu yidhi in faraha laga qaado way ahayd.
Haye.
Sii jiraane.
Haye.
Dadka la soo fanayso toos in loo galana way ahayd.
Haye.
Ma dhicine, qaarna waa la bixiyey, godob baa laga galay.
Waa sheegta taas.
Ii kaale arrinta markaan sheegay ra'iisul wasaaraha.
Haye.
Ra'iisul wasaaraha wuu dadaalaa, qeyr laha siiye.
Haye.
Howl culusna waa loo dhiibay.
Haye.
Bayn naareenna waa ku jiraa.
Haye.
Waa run madaxweynihii waa booskiisa soo magacaabay waa.
Haye.
Hadduu maanta madaxweyne ahaan lahay musharax ma ay dhiha oo degi lahay. Tuhumi lama qabi lahayn.
Haye.
Maxaa Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dadaalayaa oo geed dheer geed inuu soo noqdo oo dagaalamaa.
Haye.
Ninkeena wiilkiisa uu soo magacaawda waa.
Haye.
Horta inuu xerig gadaal dambe u haysto, adna u jeeda anna u jeedaa, oo isdhetiri mahin.
Haye. Haye.
Oga soo maha. Ra'iisul wasaaraha marka waxaa la rabaa asaa loo dhiibay. Haddii usha gadaal la haystay, haddii loo diiba fagaaraa looga dhiibay. Shacabka Soomaaliya asay fiirinayeen. Waxaa laga baahan yahay ra'iisul wasaaraha doorka uu leeyahay inuu ku soo dhalaala. Wuu socdaa, wuu shaqaynaya, wuu ku mahadsan yahay. Laakiin waxaa laga rabaa tuhumada la qaba haddii xeriga jag loo siiyana inuu war xeriga futada la haystaayay uu yidhaah uu sheega, asaa laga rabaa oo shacabku ceebi. Waa mahadsantahay.
Waxaa mahadsan tahay oo Xirsi. Waxaan rabaa Aadan oo Xirsi, eeduhu waa socdaa oo haddaba guddigii la magacaabay sida la sheegay oo la reebay, qoladii mucaaradka inta badan waxay ku doodayeen: war maxaa walba annagaaba shala geyni, maxaa nala kugu yeeri waayey oo inta naloo fariisiyo nala dhihi waayey kan iyo kan iyo kan, ama naloola fariisan waaye? Waxyaabahaasoo dhan garma looga leeyahay xafiiska prime ministerka?
Horta arrinta aniga horena waa uga hadlay. Kooxda mucaaradka oo isbahaysiga mucaaradka haddii ay liis intay soo qoreen ay dhaheen dadkan annaga gar nooma galaan, waa saas un moogtahay, gar nooma galaan waaye, kuma kalsooni waaye, hebel cadaalad ima fali karo waaye. Haddii ay yidhaahdeen in la shaaciya ma ahayn oo la yidhaahdo mucaaradka intaasoo qof bay soo dacweeyeen in la yidhaahdo ma ahayn. Waana horena waa u sheegay aniga. Haddii la shaaciyey markii la kala saarayo oo la kala meehahayo, qaarna la reebayo, qaarna la reebayo, qaarna la bixinayo, waxay ahayd cala alaqal hayb kale oo ka madax bannaan mucaaradka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xukuumaddaba, oo civil society-ga oo kale, maxaa la yidhaahdaa, odayaal caadi oo kale, weriyaal madax bannaan oo integritooda lagu yaqaan oo kale, in inta loo yeero la yidhahdo processkaasaan maraynaayo ogaada. Nimankii fiiri, waxaan annaga waxeeni waaye, mucaaradkuna iskama le, madaxweynuhuna iskama le, ra'iisul wasaarahana iskama le, waxeeni waay annaga. Waddanka hadda wuxuu ku jiraa yacni meel maxaa la yidhahda jaqanti u maraaya. Waxay ahayd marka in dad kale inta loo keeno sida juuriga adduunka laga isticmaalo oo kale, xeer beegtida oo kale, In dad un lagu daro la nimankan 67 qof ay ka soo cawdeen, hadduu Ilaahay idmaayo, bal wax aan reebi karnay wax kale aan isla fiirino. Ma dhicin. Haddaysan dhicin oo xataa la kala meehahay oo la kala bixiyey, waxay ahayd in lala wadaago ayagoo la waryaa kuwaanaan reebnay, ogaada, kuwaana idiin reebi mayno. Aniga cabashadii ay keeneen mucaaradka oo raba in ay laftooda kursiga badsadaan oo ayagoo bannaanka jooga kursiga inay ku fariistaan raba, yacni madaxweynihii oo fadhiya baa waxaa la leeyahay kursiga inuu ku soo noqduu rabaa. In deputy iska fadhiyana asaga kursigu raadinaya lagulama yaabayo. Marka eeg, in iska fadhiya banaankaas oo shalay xil kasta u hayn jiro, hadda banaanka iska fadhiya, murashax weeye, wuxuu rabaa loo sameeyaa la leeyahay. Madaxweynihii oo fadhiyo oo taladii hayona waxaa la leeyahay madaxweyne raadinta madaxweynimada hadduusan ka tanaasulin kolley xarigga umuu meel hayaa baa la leeyahay. Arrintaas feer ma aha. Marka waxay ahayd in la yidhaahdo waree annaga bar baan bixinay, qofku wuxuu qabsaday gorgoradu waa dheereeyaa, 67ay soo gudbiyeen, in ka badan bar baa la bixiyey. Ayagaa laftooda xubnahaas la bixiyey xaq bay u lahaayeen inay ogaadaan waxa lagu bixiyey. Markii magaco dowladdaa markii hore magacooday halis bay taa u keentay iyo maaragtay waad ogtihiin dalka waxa ka jira iyo aan ku dhandhamay dowladdaa markii hore magacooday waa la shaaciyey magacoodii, waa laga shakiyey, haddana magacoodii waa la shaaciyey, waa liiskii baa laga bixiyey, haddana magacoodii waa la shaaciyey. Feer kuma aha iyaga laftooda. Marka waxay ahayd in inta la isu yeero la yidhaahdo war annaga maxaa la yidhahdaa maaragtay nimankaad noo keenteen intaanaan rabnaa inaan bixino. Ma fahamti? Mucaaradka oo ka soo calaamadaystay dad laftooda criteria ay u mareen aan la aqoonin, intaasoo qof kuma kalsoonin yiri. Mucaaradka oo sidaas yeelay oo haddii ay laba keeneen afar laba la bixiyey, aniga way safreen uma arko. Yani maaragtay in wixii ay rabeen haaf ka mid ah mar haddii la yeelay, waxaan u arkaa compromise fiican. Waxaa kuu soo haray cayda uu sheegay xildhibaanka walaalkay Macow. Wuxuu yidhi ninkii aniga i caayayey oo Villa Soomaaliya taagnaa oo aniga i caayayay baa guddi la iigu daray. Haddii qof dad caayahayo, wiilkaasba ha caaya hadduu rabe, in guddi lagu daro maba aha. Integrity baa meesha ka maqan. Qof public intuu soo istaago qof caayayo, ama madaxweynaha ha caayo ama madaxweynayaasha kuwa raba ha caaye, qof dad caayayo wuxuuba ka tegay decency-gii oo in guddi lagu daro maba aha. Inuu banaanka ku caaytamo keliyaaba lagu cilayn karaa. Anigu caayaya keliya ma aha.
Su-aasha intaan u gudbin waxaan rabaa arrinta Kismaayo. Hadda guddigii oon la dhisin, waa su-aashii aan weydiiyey, in shir Kismaayo lagu qabtahay waxa keeni kara maxay tahay? Macnaha guddigii weli laguma dhawaaqin, howl ma qabsanin, waxba ma dhicin, raggii qaar ma soo gudbin, haddana iyadoo sidii taagan tahay haddana Kismaayo la yidhahdo isugu tago oo guddigii madashii iyo ra-iisul wasaarihii kulli ha isugu tagaana la yidhi. Marka maxay soo kordhinaysaa?
Aniga fahamkeyga wuxuu ahaa ama Kismaayo ha ahaato ama Jowhar ama Garowe ama maxaa la yidhaha Baydhabo ha ahaato ama Xamarba ha lagu soo celiyo, ma garatay, midkay rabta ha ahaato dowlad goboleedyada dalka. Meel kasta oo shir kale lagu qabanayo, waxaa lagu qaban kari lahaa oo ay maangal noqon lahayd markii hawl la iska dhameeyey oo la rabo in la wada hadlo, wejiga labaad loo gudbo oo kale unbay ahaan lahayd. Haatan oo saddexdii qodob oo waaweyneyd labana la galay oon la dhammayn, midna aanba weli la taabanin, ama Kismaayo ha ahaato ama Garbaharey ha ahaatee, wax magaalo kale loo aado iyo wax loo shiro midna ma arko.
Waayahay, waxaan rabaa labadaas su-aaloodba inaan ku weydiiyo. Midda labaad, sida muuqata hawsha maanta loo xilsaaray ra-iisul wasaaraha waa hawl u baahan turxaan bixin badan, u baahan dhinacii mucaaradka waa kuwaana, dhinacii maamul goboleed waa kuwaana, dhinacii madaxtooyada waa kuwaana, intii oo dhanba waxaa la rabaa waxaan qayla ka imaanin in la sameeyo. Marka arrintaasi inay muddo qaadanayso ma kugu muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ka hadalnay caqabadahan, caqabado la abuuray, xaalad la abuuray bay ahayd, una mid walbana ay u baahan tahay in la address gareeyo, la xaliyo. Marka inay waqti is qaadanayso qof walba ay u muuqataa markii realistic la noqdo. Labadii qodob hadda su-aalaha ahaa ee muxuu ahaayey iska horreeyey, haddaan ku hormaro arrinta shirka Kismaayo hadda aad sheegtay, Horta shir official ah oo Kismaayo oo hadda la iclaamiyey aniga ma hayo ama ma hayno. Kulli adaa hadda saxaafadii haddii aad hayso waa nala wadaagaysaa. Suuqeed ah waa jiraa, balse kii 27 jiri karaan oo isku imaanayaan madaxda heshiiskaas saxiixday oo ay meel kasta isugu imaanayaan. Marka xilli gooniya kuma qaydnayn. Marka horta way shiri karaan, ayagoo shiri karaa haddana shir noocaas inuu jiro aniga ma hayo. Taas intaasaan ka leeyahay. Arrinta guddiyada haddaan ku noqdo oo aada loogu raftay guddiyada, saaxiibkii wuxuu yidhi mucaaradku waxbay iska soo eedeeyeenoo waxna waa loo daayay, waxna waa muxuu ahayey waa la bixiyey, waxna waa loo daayey. Horta waxa la yidhi hebel iga bixi, hebel iidaa, meeshaa ma taalo. Heshiiskii 17 September wuxuu lahaa habraac. Habraaciisa waxaa ku cad kriteriyada looga baahan yahay qofka guddiga ka mid noqonaya, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Weliba mid walbaaba si gooniyaha loo soo saaray oo xitaa iskuma dhex yacsanayn oo waxyaalaha qaar way ku kala duwan yihiin. Sida hadda xildhibaanku sheegay age oo kale, labada guddi heer way ku kala duwanaayeen, waxna way ka sinaayeen. Eedeynta la soo eedeeyey waxay ahayd eedeyn loo cuskaday kriteriyadii heshiisku ku qotomay, oo ay ka mid ahayd inuu yahay qofku dhexdhexaad, oo ay ka mid tahay inuu yahay waxna waxaa lagu qotomiyey dastuurka. Dastuurkeenna waxaa ku cad shaqaalaha rayidkaa inayan arrimaha siyaasadda geli karin. Mar haddayna geli karin, doorashana ma geli karaan maamulkeeda, way ku caddahay. Dastuurkeenna waxaa ku cad ciidamadu inayan arrimaha doorashada siyaasadda inaysan geli karin. Marka eedeyntu waxay ahayd mid lagu qotomiyey dastuurka iyo mid lagu qotomiyey haddii alla ku roon yahay habraaci. Horta sidaasay ahayd. Meesha marka maxaa ka caddaaday? Marka waxaa caddaaday 34 ay sheegeen hadda ayagu, kuwa hadda ay dib dhigeen, bal aan u kaadsano. 34 qof waxay guddigii golaha wasiiradu qireen inay dadkaasi aynan buuxin karin kriteriyadii muxuu ahayd ay ahayd in muxuu ahaay ay soo buuxiyaan. Meesha maxaa ka cad marka? Waxaa ka cad in jariimo la galay. Waxaa ka cad wixii keenay doorasho dib in u dhacdo inay ahayd sadbursi ayaa ka cad. Waayo dhinacii kaleo dhexdhexaadka muxuu ahaa xukuumaddii laftigeedii baa caddaysay 34 qof in dembiyadii lagu helay. Aan u soo noqonna kuwa kale marka. Waxaa weli doodi ka jirtaa kuwii ay daysteen laftoodii inay weli muxuu ahaaye ayan buuxin karin shuruudihii qaar ka mid ah. Xitaa hal qof haddii laga helo iyadaa dembi ah, sababtoo ah heshiiskan saxiixiisii dadka soo saaray guddiyadu waxbay ka saxiixeen, habraaca ayagaa soo wada saaray, haddana in muxuu ahaaye wax ka hor imaanaya ay magacaabaan waxay khalad weyn ahayd. Arrintaas horta saas u ah.
Waayahay.
Midda marka oo tanaasulka oo saaxiibkay uu leeyahay waxay tanaasulayaan ma garanayo iyo nin maqaayad jooga. Horta meeshaa nin maqaayad jooga ma jiro, soomaada garan. Doorashaa loo wada socdaa. Madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday. Haddii uu dhammaaday waa musharax madaxweyne waaye. Hadduu musharax madaxweyne yahay, sida dastuurka ku cad, markii muddaxileedku dhammaado howlaha howl maalmeedka ah oo joogtada ah waxaa mas-uul ka ah ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Ninkaani marka awood uu lahaa oo laga haystay waa horta waxa loo soo celiyey, oo mucaaradkuna ay haddii alla kuu roon yahay ay lahaayeen oo ninkan shaqadiisii hala siiyo, waa ku qanacsannaha, waa ku kalsoonnahay. Ma fahamtay? Ama asagu ha u ahaado sida raggaan sheegay booskiisa waa yidhaahdeene ha u ahaado hadduu doono, asagoo sidiisaanu ku qanacsannahay la yidhi. Sababta loo leeyahana waxay tahay isagu shakhsiga
Laakiin inuu boosay ma aaminsan, laakiin may adiga xildhibaan
may boos layskuma aha meeshaan. Ma fahamtay? Boos layskuma ahan. Boos waxaa la yidhaahdaa qof qof u shaqeeya. Xafiiskan xafiis waxaa waaye bulshada Soomaaliyeed ay leedahay, Soomaali ay leedahay waaye.
Mursal booskaaga ma adiga.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waxa waaye ra-iisul wasaaruhu wuxuu ra-iisul wasaaruhu yahay Soomaali weyn. Madaxweynuhu waa broseska uu ku imaanayo, kriteeriyada uu ku imaanayo waaye inuu soo magacaabo, laakiin isagu ma leh. Ma fahamte? Nuur Cadde markii la yiri ayaa la weydiiyey su-aashan, isagoo ra-iisul wasaare Allah raxma ilaah u naxariisto, oo lagu yiri Cabdullaahi Yuusuf ku magacaabay, waa madaxdaadii, waa booskaagii, maa ka dambaysid? Wuxuu dhahay aniga uu isoo magacaabay waa sax, laakiin xafiiska aan joogo Soomaaliya iskale, Soomaaliya wixii danteeda ahna ka shaqaynaa.
Waaya, waaya. Haye, oo Xirsi.
Laakiin ani hal arrinaa rabaa inaan meesha aan sheego oon caddeeyo.
Haye. Haye.
Nin aan hadda xil hayn baan sheegay aniga.
Haye.
Metaforka biibitada halkaasuu ka yimid.
Haye.
Anigaa ka mid ah dadka biibitooyinka fadhiya oo aan xilalka hayn.
Haye. Haye.
Xildhibaankuna hadda laftiisa muddaxilaadkiisa waa dhamaad, biibituu fadhiya laftiisa.
Haye.
Ha, waa la wada fadhiya, annagoo dhan baa fadhiya. Ha, madaxweynaha fadhiya, asagaa ugu nolol dambeeyeyba. Taa horta yaan la qalloocinin for the record, oo lama jeedin maxaan ku rahdaa inaan waxeeyo, laakiin waxaa ula jeeday kooxda mucaaradka ah oo saaxiibada ay ka wada buuxaan iyo kuwii xukumi jiray oo boos iyo wada ahaa ay ka buuxaan iyo saaxiibadayba ay ka buuxaan, gar bay u leeyihiin inay level playing field helaan, garoon si siman loogu ciyaari karo oo ninka uu ku khasaaray ciyaartiisa ama ku faa'iiday ciyaartiisa ee garoon ku qalloocan iyo gool ka xiran iyo uusan jirin, xaq bay u leeyihiin.
Haye. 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 Haye.
Haddii xaqaas aad la raadinaysid, madaxweynahana waa u leeyahay inaad la raadisa way.
Haye.
Haddaadan la raadininna waad khaldan tahay.
Haye.
Marka level playing field madaxweynuhu inuu soo noqdo u sahli kara, maxaan ku rahdaa in maxaan ku rahdaa uu baxo, ragga kalena u sahli kara inay adkaadaan baa meeshaan la raadinayaa.
Ragga kalena ay tartamaan. U sahli kara. Ha. Haye.
Inay ka caayeen kuma kalsoonin madaxweynaha, saasay ilan arrinta hadda u eg tahay. Aniga sax ila maaha. Madaxweynaha murashax way, waa stakeholder, kursigii buu ku fadhiyaa, ummadda Soomaaliyeed dooratay, mar kalena doorasho may gelin.
Haye. Haye.
Therefore tiqadii ugu dambeysay oo Soomaali ay bixisay madaxweynahay siisay, isaguna tii ugu dambeysay wuxuu siiyey Roble, ra'iisul wasaaruhu siiyey, cid uga qaadayna ma jirto.
Waaya. Haye.
Heshiiskii September 17 bay ku qorayd inuu iska leeyahay hawsha, dastuurkana way ku qorantay, fulintoo dhan asagaa iska leh, madaxweynaha gacmihiisa waaye, madaxtooyada gacmaheeda waaye. Arrinta marka ku saabsan mucaaradka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, hal arrin oon baadow ah. Ra'iisul wasaaraha xilkii hadda asaguu saaran yahay, booskiisana murashax waaye, saaxiibadii kale oo Soomaaliyeed oo beri laga yaabo inay maxaan ku rahaa madaxweyne noqon doonaanna murashaxiin weeye. Dadkii Soomaaliyeedna waa caynsan yihiin oo waxa weeye waa figaysan yihiin. Isagaa waxaa laga rabaa in uu wixii shaqaynaya ka shaqaysiiyo. Politics is art of possibility. Haddii madaxweynaha wuxuu rabo uu ku shaqaynayo, dee maxaan ku dhahdaa crisiskii baa soo noqonaya oo madaxweynaha wuxuu rabo keliya uu ku shaqaynayo. Haddii mucaaradka waxay rabaan keliya uu ku shaqaynayana, madaxweynaha kaamkiisa ka socon mayso. Marka wixii soconaya un baa la rabaa in la socodsiiyo oo suuragal ah.
Tan kale haddiiba madaxweynuhu meel fagaaraa ka yidhi ra'iisul wasaaraha ayaan u xil saaray arrimahaasoo dhan, aniguna shirkiina uusan ka qayb gelin oo uusan raggii wax saxiixayna uusan ku jirin oo booskiisa ra'iisul wasaaruhu saxiixay, hadda eeddu say u qabataa waayo. Su-aashaas waxaan ku celinayaa ninka la yidhahdo Zakariya, say eedda u qabanaysaa mar haddiiba saxiixiina uu wareejiyey, uu arrintiina wareejiyey? Haddii aad tidhaahdaan haddana isagoo jooga oo dhahaya war anigu macnaha hawshii bal waa idinkaas haddii uda yidhi, waxaa maaragtay weli loogu dhegay oo loo tuunsaya maxay tahay?
Bismillahi raxmaan, waxaa waaye
Wasaaraha loo socdaa waa la wajihilaya, xaqiiqadu saas wey. Waad arki doontaa.
Horta ra'iisul wasaare saad dareemayo, warar hoose oo aad maaragtay suuqa masaxa siyaasadda ugu jiray ayaa ka dhex guuxaya saaxiibkay oo ah mucaaradka iyo ra'iisul wasaaruhu inay fooda isdarayaan. Hadda afkiisa way ka soo fakanaysaa. Waana istaraatiijiyadda hadda madaxtooyada ay ku shaqaynayso ee ah ninka in la fashiliyo la rabo in laga shaqeeyo. Annagana waxaan u aragnaa ninka hadda in la fashiliyo dalka in la fashilinayana u aragnaa, waana sababta keenaysa in wax badan la dabciyo keenaysa. Dalkan meel khatar uu galay, ma fahamtay? Civil war uu ku dhawaaday.
Laakiin su-aal baa ku haysata. Su-aasha ku haysata waxay tahay, kaba soo qaadoo kaleba madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagaaba dan rabo musharaxaho, ra'iisul wasaarihii oo uu meel fagaara wax uga dhiibay oo uunan ka qayb gelin, saxiixna ku lahayn shirkii oo maamul goboleedyo ka lahayn, oo uu saa yidhi, oo haddii ra'iisul wasaaruhu madaxweynaha warkiisa qaato, ma madaxweynaha eed iskale mise ra'iisul wasaaraha eed iskale?
Waxna labay kala tahay.
Haye.
Waxa haddii la mudacahayo oo la rabo inuu maaragtay waa waddo gaara, haddii la rabo factiska jira inaan ka hadalnana waa waddo kala waaye. Waxa jira waxa waaye xubnahan doodu ka taagan tahay intay horta ka imaadeen, meeshay ka yimaadeena naqaanaa. Madaxtooyada oo siyaabo kala duwan iyo xafiiska nabad sugidda ayaa dadkan meesha keenay.
Marka in qayb ka mida meesha ku haraan waxay caddeyn u tahay inay ka laalaadaan. Marka waxay caddeyn u tahay inay weli ka laalaadaan oo ninkii ilan si furan haddii loogu daayo waqtiga intaa leeg may qaateen.
Haye. Haye.
Dadka aan ognahay oo kuwa la bixiyey lamidka ah ayaa la bixin lahaa.
Haye.
Waayo Rooble hadda asagu ilaa hadda asaga isma dhisaayo, hadduuna isdhisaynin qofka guddiga ka baxay iyo kan soo galay isaga waa isugu mid.
Marka meel madaxweynaha dhisayaad aan aaminsantihin?
Waxaa un laga rabaa maya, waa history kale waaye, waa dood kale oo tan ka baxsan waaye, ma fahamtay?
Haye, haye, haye.
Laakiin asagu hadda si fagaaraha wuxuu u sheegay inuusan cidna dhisayn, taasaan u qaabanaynaa marka, ma fahamtay?
Haye. Waayahay.
Laakiin waxaa cad waxay tahay xubnihii in la bixin waayey. Waxaa kaloo cad dowlad goboleedyadii la shaqaynayey madaxtooyada inaysan weli soo magacaabeyn. Waxaa kaloo jirta oo heshiiska ka mid ahayd oo heshiiska ku jirtay markii xubnaha lagu helo eedeynta la bixiyo kadib inuu prime ministerku warqad u diro dowlad goboleedyada oo uu kaga dalbanayo inay soo bedelaan xubnahaas.
Haye.
Warqadaas aniga kulley ma arag si official in loo diray, haddii si kale nimanka loo siiyey ma garanayo.
Haye. Laakiin waad maqashay in warqadda la diray, heshiiska ku jirtaa.
Ama heshiiskay ku jirtaa, haa, heshiiskay ka mid ahayd inuu diro asaa laga rabaa, iyaguna waxaa rabaa inay soo bedelaan.
Haye. Haye. Waay, waxaan rabaa guddoomiye.
Haa.
Haye, haye,
Arrintaan leeyahay dowlad goboleedada madaxtooyada la shaqeynayo, ani waxaan u arkaa dowlad goboleed kasta inay madaxtooyada la shaqeysa inay tahay.
haye.
Saasaan ani u arkaa horta, yani ma sida asalka ah oo sharafka ah oo soomaalinimada ah, dowlad goboleed dastuurku qabo inay dowlad goboleed kasta madaxtooyada la shaqeysaan horta asal u arkaa. Jahawareer baan isaga jirnaa. Dowlad goboleedyada madaxweynaha daacadda u ahaa la leeyahay, ma garat?
Fiiri,
Eeg, iikaadi warig, iikaadi.
clarification aan bixinaa meeshaas.
Waxaa ii soo haray nimanka hadda ku madax diranayo xildhibaanka uu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, maaragtay, wuxuu ola jeedaa kolley Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen.
Clarification aan ka bixinaa. Haa.
Soo kuwii xaashida qoray ma ahayn oo yidhi extension ma shaqaynayo? Xagee buu jiray?
Waa baasha soo gabagabeeyey.
Horta
Haa, see ula shaqeeyaan madaxweynaha?
okay, wax yar. Horta extensionka, horta point waa clarification, waxaan clarification ka bixinaa pointiga hadda u dambeeyey ahaa.
Ragga kalena siina hadde, ragga kale baasha waxaan rabaa. Haye. Maya, maya,
Maya, maya, ra
maya, raggaas siinayna.
fiiri, fiiri.
Haye. Zakari ma siiya, ma siina hadashaa rabtaa?
Si.
Yes.
Haye Zakari.
Haa, laba qodob oo saaxiibkii uu ka dhawaajiyey ahaa, midka hadda u dambeeyey ee warqadda nimanku soo saareen iyo la shaqaynta madaxtooyada. Madaxtooyada mar waa state house-kii waaye oo Soomaaliya dalka dhan laga xukumayey, in lala shaqeeyo loo baahan yahay. Marna waa si kala ayadana loo fasiri karaayo, nin musharaxa meeshan jooga raba raggaani inay maaragtay ay u shaqeeyaan, isaga shaqo u qabtaan, ma fahamte? Waana sidii guddiyada loo soo waxeeyey doorashooyinka. Annaga waxaan taagnayn doorashada Galmudug, waa dhex taagnaa, ma fahamte? Wixii dhacay waa dhex taagnayn. Waxaan ogeyn tii Baydhabo, waxaan ogeyn tii haddii Alla kuu roon yahay iyadana oo la waayey qof la tartama, Cali Guudlaawe qof la tartamaa la waayey, nin in loo soo baryo uu garab istaagay danti
Haye.
Hadduu ragga ugu fiicnaanaysa.
ii kaada haddee ma fiicnaan karo. Hirshabeelle dad waxaa ka soo baxa Soomaali eliidkeeda ka soo baxa.
Taas waa topic kale waxaan rabaa.
Sug markaan kuu dhameeyo. Taasaa marka waxay keentay tuhumadan, taas halkaasay ka soo bilaabatay, ma fahamtay? Halkaasay ka soo bilaabatay in wax boob imaan karo. Markii dambena wayba caddaatay oo dalkii in la yidhaahdo doorasho la'aan aanba joogaynaa ayay baasha ku soo dhamaatay.
Way, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo oo mawduuc yaraan gudbin rabaa, laakiin su-aashaas waxay tahay adigu ururada bulshada rayidkaa tahay. Horta su-aal koowaad waxay tahay ururada bulshada rayidka ay qiimo gaar ay ku leeyihiin dhismaha dowladda iyo dowlad dhisidda, qiimo gaar ay ku leeyihiin. Adinka horta wax wada tashiya ma ladila galaa oo dowladdu ama xukuumadda hadda uu ra-iisul wasaaruhu horkacayo iyo waxaan u wado?
Yaraatee annaga iyo dowladda ma jirto, laakiin waxaa jira markaan rabno inaan talooyin ku biirino oo aan raadino inaan helno fursad na lagu dhagaysto, taana in la tixgeliyo in kale mataqaan, laakiin ma jirto wax oo
Taas dee taa adinkaa raadsaday. Okay, middaa raadsateen kama hadlayo, mid adinka la yidhaha ururadii bulshada rayidka ahaa ayaa joogay, macnaha bal hawsha waayahay. Mid baa marka meesha taallo ragga isku haystaa, adigoo ururada bulshada rayidka ayaa tahay mas-uuliyiinta. Haddii waxaan rabaa 30 second looga jawaabo, wax kale maaha. Haddiiba madaxweynihii uu yiri aniga ra-iisul wasaarahan ku wareejiyey wax walba, ya shirkiin uu ka qayb gelay, Madaxweynaha sabab ay eed u qabataa hataa haddii uu faragelin ku hayo miyay jirtaa? Sabab ay eed u qaban karta ma jirtaa?
Horta madaxweynaha eed waa qabanaysaa, waxay ku qabanaysaa mas-uuliyadda dalkan ayaa weli aana laga wareejin oo gacanta ugu jirto. Dalkan inay doorasho ka dhacdane mas-uuliyaddiisa ayay qeyb ka ahayd oo dadka inuu gaarsiiyo dowladdii markii la doortay. Marka horta saas ay ku qabanaysaa horta eed oo inay dalkan doorasho ka dhacdo oo nabdoon ah waxay ahayd. Maaha eedda hadda aan sheegaa maanta iyo shalay wixii dhacay, intii lasoo dhaafay in heerkan lasoo gaaro ayaaba eed ah in mataqaanaa aysan dhicin. Laakiin waxaan ku sheegaa marka
Ra-iisul wasaaraha tan iyo markii uu ku wareejiyey ayaan ka hadlaya.
Hadda Xasan, su-aashaas waa ku celcelisee, ra-iisul wasaaraha waxaa lagu wareejiyey xafiis iyo maamul oo isaga hadda hortiisa oo shaqo ka bilaabaya ma aha. Howl socotay iyo qaladaad badan oo soo dhacay ayaa in isaga kalsooni lagu helo lagu wareejiyey. Runtii waxyaabo badan oo loo baahnaa inuu wasaaraha qabtay oo aanan qabanna waa jirtay oo aan isdhihi karno haddii mar lagu wareejiyo waxay ahayd in xarakaad ka duwan howlihii socday inuu sameeyo oo keeni karo in dadka kalsooni badan ay sii helaan. Maxaa yeelay markii saddexdan qodob la isku qabsaday oo heshiiskii 17-ka Sebtembar in la isku qabsaday saddexda qodob, wixii keenay meesha miiska ma saarno. Waxa miiska saaran saddex qodob keliya saaran. Wasaare hadda waxay ahayd inuu isku mashquulo keliya saddexda qodob la isku haystee, waxyaabaha keenay in la isku qabso saddexdan qodob in xoogga la saaro isay ku hirgeli karto oo u badan dhinaca amniga, inuu hay-adihii amniga wax ka qabto, inuu meelo walba oo keeni karo culays ka imaan karo inuu wax ka saxo. Lakin waxaan is leeyahay wuxuu aada xoogga u saaray inuu ku dul shaqeeyo wixii socday. Wixii socdayna waxay waxyaabihii dood badan ka dhalatay oo shaki badan keenay oo abuuray. Marka taasaa is leeyahay inay wakti badan ka qaadanayso oo u ekaado in weli dabada laga sida hadda la sheegayo in loo maleeyo lagu tuumo. Waxaa keenayo wixii socday unbuu ku dul shaqeynayaa. Taana waxay ahayd inuu wax ka duwan ama istraatiijiya qorshihiisa la yimaado.
Haye, Macow.
Aniga waxaan leeyahay haa.
Haye.
Wuu ku leeyahay.
Haye.
Sida laanta hay-adda fulinta waxaa mas-uulka ra'iisul wasaaraha waa.
Wasaaraha aada ku leh.
Maya, waxaa eedda madaxweyne aada ku leeyahay. Su-aasha waxay tiri mogta haddii hawshaas dib u dhacaas maadaama madaxweynihii meel fagaara ku wareejiyey eed buu kuleeyahay tiri soo ma waa kuleeyahay. Aniga aan qabaa laanta fulinta ama hay-adda fulinto waxaa horjoogay ra'iisul wasaaraha. Sideedaba shaqadan doorashada ra'iisul wasaaraha iskale, wax lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha ma jiraan. Bante madaxweyne isma casilin, waa madaxweyne dalka, waa kursigu ku fadhiyaa, maxay amniga soo hoos tagaa madaxweyne qaranka, waa dhaqaalaha soo hoos yimaadaa. Ra'iisul wasaaraha shaqadiisa u haysto baa lagu wareejiy mogiyi. Waa adoo hadda buuggaad haysta Xasan, buuggan kugu wareejiya horta lama tahay fahante. Ra'iisul wasaaraha waxaan kuu sheegay haddiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduuna raalli ka hen inay doorasho dhicin ma dhici karto. Sidaan kuu sheegaa bal kulliib raalli hadduu ka ahayn ma dhici karto. Shaqada la kala leeyahay. Ninkan madaxweynaha xukunkuu fadhiyaa, kursiguu ku fadhiyaa, tala dalkuu lahayaa maha. Ra'iisul wasaaraha wuxuu haystaa shaqadiisa owal la sii unbuu haystaa qofta ikaada maya wax lagu wareeji aan horta caddayna shaqada fulinta waxaa iska ra'iisul wasaaraha soo iskale sidaba oo haddii doorasho dhinaceeda ra'iisul wasaaraha qaban lahaa.
Maxaa loo leeyahay?
Ikaade.
Maxaa loo dhihi jiraa lagu wareejiyo?
Ikaade, ikaade, ikaade. Waxay meesha la raxday in amniga qaranka u wareejiyaheed. Amniga qaranka madaxweyne ma wareejin, amniga qaranka ma wareejin. Madaxweyne wareejiyey amniga doorasho wareejiyey fahmaya. Madaxweyne wuxuu wareejiyey amniga doorasho laakiin amniga qaranka ma wareejin.
Markii horeba soo amniga doorashada lama rabin.
Maya.
Madaxweynaha saa loo Haye.
U kaade. Waxaan kuu sheegaa doorashada hadduuna madaxweyne Maxamed Afraaji hadduu raalli ka heen ninkii Rooble waxba ma qaban karo.
Marka shaki miyaa kugu jira?
Shaki ugu jira aniga.
Haye.
Ra'iisul wasaaraha hadda waa mucaaradka haddaan annaga nahay waa la shaqaynaynaa, ma ka hor imaanayna. Meeshay ratiga ugu rido unbaan arkaynaa annaga iyo mucaaradka sida saaxiibkii Xirse uu yidhi isku dhacayn Isku dhici mayne, ra'iisul wasaare iyo shacabka is arki doono, laakiin annaga waxaan diyaar u nahay in ra'iisul la shaqeyno, meesha ay kula kuftaan ka kicinno, aan garab istaagno, aan diyaar u nahay.
Haye.
Laba arrimood inaan saxnaa u baahanahay.
Haye.
Waa la qabaa Senator Macow, madaxweynaha wixii hallaabo eedeed waxbuu ku leeyahay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda waaye, asagaa la doortay. Xataa haddii ay biriq dhacdo eed buu ku leeyahay, waana ka naxaaya, eedna wuu ku leeyahay. Ra-iisul wasaare Roble hadduu kufa xataa eed buu ku leeyahay, wax ka hallaabaan, marka isagaa keenay dhowr iyo toban milyan, isagaa ka soo dhaxushay. Mucaaradka xataa haddii ay si xun yeelaan waxaa la dhihi karaa dowladda yaa foorjeysay oo eed buu ku leeyahay. Horta waa isku raacsannahay arrintaas, waa isku raacsannahay. Arrinta ku saabsan uu sheegaya walaalka Shaatax uu leeyahay ra-iisul wasaare Roble wuxuu ku dul shaqaynayaa wixii loo dhiibay, choice kale ma leh, waa inuu ku dul shaqeeyaa. September 17 inuu fuliyo oo Baydhaba understanding ay sal u tahay baa loo dhiibay. Adduunkuna waa ku fiirsanayaa, maxaa la yidhahdaa maaragtay, dadka Soomaaliyeedna waa ku fiirsanayaan. Political agreement ee keliya ee la hayo, heshiiska siyaasadeed ee keligiis la hayo waa kaa weeye, inay doorashooyinka 101 qof yihiin, laba laba location inay ka dhacaan, Somaliland in Xamar lagu qabto. Principles buu leeyahay, wax uu hindhisi karo oo cusub ma jiraan ayaga dhexdooda, laakiin creative wuu ku noqon karaa ayaga dhexdooda, arrimahaas dhexdooda samaynteeda creative wuu ku noqon karaa. Laakiin September 17 tiirarkeedii iyo arkaanteedii iyo maaragtay yani ma uu uma u fasaxna, uma idmana. Waxaa kuu soo haray dowlad goboleedyada. Ani waxay la tahay dowlad goboleedyada way soo gudbiyeen, haddana wax yar baa dhiman, hawshii waa socotaa. Ani saasay ila tahay. Waxaan ognahay madaxweyne kasta oo dowlad goboleed annaga isagoo nagatiin qabo oo miis fadhiyaan aragnaa, laakiin dab buu ka soo dhex baxay. Markuu noqdana dab buu u noqonayaa. Meelaha qaar beelo oo yaa isla ogyahay rabshadooda iyo maaragtay iyo doodooda iyo qalabsanaantooda. Marka inuu iska soo xaliyo wixii weeye, isagoo leh Soomaali baan wax u dhammaynayaa, inuu kharibaad isgeliyo madaxweynena ma aha. Aniga 60kii beri baa ila yarayd oon suuragal ila ahayn, laakiin hadda arrinta tallaabada ay ku socoto islow ilama aha aniga. Waxaa kuu soo haray madaxweynaha. Madaxweynaha ani doorasho inuu rabaan aaminsanahay, maxaa yeelay waxaan ogahay inuu aaminsan yahay inay dadka jecel yihiin. Marka buuqan inuu ka dhammaado, inta doorasho la qabto, la doorto oo 4 sano oo kale sii shaqeeyo uu rabaa madaxweynaha. Qofkii wax kala haya, ha qofkii wax kala haya hanoo sheego.
Waxaan ka hadlayo ku dul shaqeynayo prime ministerka ma aha. Waxaan ka hadlayay heshiiska 17-ka September. Heshiiska 17-ka September waa heshiiska loogu talagalay in doorashada lagu qabto, waana kan hadda heshiiskii lagu gaaray. Waxaan ka hadlaya kaas maaha. Waxaan ka hadlaya waxay tahay madaxweynaha inta uu doorka hogaanka arrimaha doorashooyinka uu lahaa, rajana ku jirta inuu dalka dib ugu soo laabto, wuxuu wax badan ka shaqeeyey siduu usoo laaban lahaa, hay-adaha dowladda siduu u isticmaali lahaa oo kursiga ugu soo laaban lahaa, imkaaniyaadkii dowladdii sidii ay u suurtageli lahayd inuu dib ugu soo laabto. Waxaasoo dhan ayaa Roble lagu wareejiyey oo hadda caqabad ku ah. Waxyaabaha aad ay dadku hadal hayeen markii laga hadlo musharaxiinta iyo dadka la hadla waxay ahaayeen madaxda hay-adaha ammaanka, sida taliyaasha ciidamada oo ay tuhun badan jiray, wax tallaabo oo ka qaada ma laha. Ilaa hadda waxaan arkaynaa in agaasimayaashii dowladda la bedelayo, in saameyn badan ee weli ay sii jirto. Marka waxyaabaha aan caqabada ku ah Rooble waxa ay tahay waxyaabihii saamaxaya imkaaniyaadkii oo madaxweynaha ugu talagalay inuu dalka mar labaad dib ugu soo laabto u saamaxaya oo weli jira oo uu ku dul shaqaynayo inay u keenayso caqabad u keenayso. Tan aan ka hadlaa aniga kaas waay, maana ma aha 17 September maaha.
Pressure dhinaca madaxweynaha ayaa jira oo ra-iisul wasaaraha haysta. Warku ma sidaasa?
Waxaan ku dhahay nidaamkii jiray ama pressure ku ah Roble. Ha, nidaamkii siday ku socotay oo hadduu nin prime minister lasoo magaca, fiiri.
Agaasimayaashan hadda aad leedahay waa la magacaabay.
Isaga fiiri, waxaa lagu soo magacaabay.
Agaasimayaashan aad leedahay waa la bedelay, qaarkoodna waa la magacaabay. Xaq soo uma leh ra-iisul wasaaruhu inuu maaragtay agaasimayaal kala bedelo?
Mise meesha uga ekeed in wax bedelo?
May xaqa u leeyahay, laakiin waqtiga kusoo aaday aan ahayn waqti munaasib ah.
Maya.
Ujeedada waxaan ka wadaa.
Maya.
Waxaan ka wadaa.
Dastuurka ka hor istaagaya inuu isuba bedelo, mase warqad waxaa soo baxday laleeyahay wax dambe la bedeli karo ma leh?
Xascadde, waqtiga ay ku soo aaday iyadoo doorasho dalka laga shaqeynayo oo dadkii markaa shaqeynayay la dhihi karaba waxay u ahaayeen ama hooshii wax ka wadeen, in hadda without reason loo babedelo waxay keeni kartaa tuhun iyo shaki. Waa su-aasha waxa ugu celcelinaysa adiga waxyaabahaas dadka ka wada guuxaya ayay qayb ka tahay, ayay qayb ka tahay. Marka waxay la tahay ciid haddii la bedelayo waxaa ku habboon dadka haddii loo arko caqabad ah in la bedelo, laakiin dad technography ah oo aan hadda caqabad loo arkin ama hooshoodii watay, isbeddel hadda waqti xadar lagu sameeyo waxyaabaha tuhunka keeni karo ayay ku jirta. Marka aan ka hadlaayo dadka say u fikirayaan.
Waayahay, macow ma si macnaha Xirsi Axmed kale.
Aniga waxay iga dhex guuxayaan sheegaa.
Haye.
Soomaaliya ma soo maray madaxweyne aan ku dadaalin in dib loo doorto?
Haye, maya.
Iiga jawaaba, madaxweyne aan ku dadaalin in dib loo doorto oon 20 jenaraal bixinin oo 30 tuulo, raalli ahaada, oo 30 tuulo magac, raalli ahaada, miyaa jiro?
Haye. Way tartamaan. Haye.
Madaxweyne kasta wuxuu ku dadaalay inuu, maxaan ku idhaahdaa, uu dib u soo noqdo.
Haye.
Ma aha markii ugu horreysay.
Haye.
Waxaa kuu soo haray xildhibaanka waa reer Galmudug.
Haye.
Xildhibaan Gaafo suu ku yimid lahaa noo sheego 2016-kii waa ogeyne iyo taladii uu dalka ka hayay markuu xildhibaanka noqonayo. Intaas keliya ha nooga dhaco. Annaga sidii wax February 8 2017 dhashay inaan u wada hadalno ma aha. Dalkani waxyaabuu soo maray ma justifikaaraynayo. Wixii aan maalinkaa sax ahayn maantana sax maaha. Wixii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ay ku khaldanaayeen, Farmaajona waa ku khaldan yahay. Laakiin yaynaan iska dhigin niman hadda Australia kusoo dhacay, moogtahay. Madaxweyne kasta ikaad, madaxweyne kasta wuxuu raadiyaa in dib loo doorto, waana ku dadaalaa. Gacantaa laga qabtaa, gacanta yaa laga qabtaa. Sidaan ma yeelaysid. Madaxweyne Xasan Sheekh, to his credit, meesha doorashada u waday xataa waa laga raray, Xalanaa la geeyey, gacantaa lala haystay, siduu rabay bay ahayd. Taliyihiisa booliiska yara Xasan Sheekh waa in dib loo doortaa, raacdee baa la yidhi, wuu raacdeeyey. Yani gacanta un baa lala haystaa madaxweyneyaasha. Ma ahan madaxweyne aanan maximize garaynaynin dib u doorashadiisa. Nama soo marin annaga, ha, nama soo marin, ha.
Haye. Haye.
Horta waxaa weeye guddoomiyaha baasha aad u sharaxay.
Haye.
Waa run, ra'iisul wasaaraha waxaan filaya haddana qaldina warqad waxaa jirta hore usoo saara uu leeyahay maadaama dalka uu ku jira isbeddel wax noocaas in la samayn karin. Warqaddaas in hayaan u malaynaa. Haddana isbeddelkan waxbaa waa run, waxa tunka kaaga dhex guuxa, nin walba ka dhex guuxa ood ku soo celinaysa. Okay, adaa keentay. Okay, Xasan dow aan dhameey.
Waxa iga guuxaya waxay yihiin Maya, waxa iga guuxaya waxay yihiin mar haddii madaxweynihii tallaabooyinka uu sameeyey madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo waa tallaabooyin, maya, waa tallaabooyin markaan arko ya meel fagaaro ra'iisul wasaare kula wareeji, shirki kama qayb gelin oo maaragtay ka dhacay ee taandhada kama qayb gelin, saxiixiisii ra'iisul wasaaraha wax ka seexay, haddana waa lagu sii dhegan yahay.
Hay, wax dadweyne. Aan ka bax. Aan dhameey.
Waa
Haye. Madaxweynaha ilaa kursiga ku fadhiyay horta waa lagu dhegnaanaa oo la dayni maayo.
Kula qabaa.
Soo maaha? Maxaa yeelay madaxweynihii dalka kursigaas ku fadhiyay, kursigaas oo gabadhaas qurxan oo sharaxan asaa dul fadhiya, nin walba meeshaasuu rabaa.
Adinkaa ladinka hayaa madaxweynihii hore iyo madaxweynaha waa
May, hadda waa leena, madaxweynihii hore waa leena, aniga xildhibaanada hore nala dhahaa.
Haye.
Waxaan kuu sheegaa, waxaan ku walaalo Xasanow, madaxweynaha kursiga wuu fadhiyaa, kama kicin. Ninka Rooblan hool culusaa u taalla, hool culus Allah u fududee. Shacabka Soomaaliya fiirinayn, mucaaradkana xaggaasu taagan yahay, madaxweynahana intaas u soo jeeda, hor hool culus u taalla, asaa laga rabaa marka intaasuu kala badbaadiyey.
Ra'iisul wasaare ma ka bixi karaa marka?
Aan dhameeye, aan dhameeye.
Haye, maya, hasaa weydiiye.
Ya.
Ma ka bixi karaa marka? Ilaan waxaad leedihin moogtahay dabada looga dhigaa leedihin.
Maya, ka hor dhici maayo, ma ka hor dhaci kaada.
Haye, haye.
Waan sugaynaa.
Waa sugaysa.
Annaga waxaan leenahay Allah ka badbaadiyey, laakiin waan sugaynaa.
Ugu weynaa.
U kaade, ii kaade.
Imtixaankii ugu weynaa oo karaysi Xamar ahaa buu gudbay.
Aan dhameeyo.
Waa gudbay.
Ku ka weyn buu baasay. Libaax wey ninkaan.
Ii keeda marka midda arrinta uu leeyahay walaalka saaxiibkii Aadan oo Xirsi uu leeyahay ee horta Maxamed Abdullahi Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, waa madaxweyne dalka saaka ah. Kursigaas asaa ku fadhiya, inuu soo laabtana wuu rabaa, inuu soo laabto oo tartamo xaqu uu leeyahay.
Laakiin waxsna waa xaqa looga leeyahay masrax loo dhan yahay oo furan ya in horta la wada yimaado.
Haye.
Waa oo jiirjiir waa jiraysaa oo nin walba waa run hadda suu sheegay oo walaalka uu leeyahay nin aan madaxweyne soo marin oon ku dadaalin ma jiro, waa runtiisa.
Haye. Cid walbana hore u soo samaysay. Ha. Haye.
Laakiinse madaxweyne hadda jooga baac uu dheeryahay, baac ayuu dheeryahay, run fiican mogtahay baa ziyaada ku
Haye. Baca u dheli waa maxay? Muxuu dheli?
Dalku aad u jecel yahay.
ma iska okaade wuxuu u qastuu qabaa ya wuxuu dheeryahay.
Maya sheekh, muxuu dheli? Maya, muxuu dheli?
Ragga hore intaanay taakay qaadi jireen, asalaga suxuulu qaaday inuu soo noqdo cijiyo ku diriraa.
Haye. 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 Haye.
Shalay Soomaaliya dooratay, shalay Soomaaliya dooratay, haddana hadduu Ilaahay ugu talagal wuu soo noqonaa.
Haye. Haye. Haye.
Horta waxaan leeyahay in horta uu tayib canuuf u liqo oo tiisu horta uun kula talin lahay.
Haye.
Midda kale uu saaxiibka ku celceliyey waxaan leeyahay, wuxuu leeyahay madaxweyne dalka uu jecel yahay. Horta annaga dal jecel hadda iskuma hayno, dalka uu jecel yahay dal jecel iskuma hayno.
Haye.
Dalkaa meeshu ka dhacay u jeednaa, meeshu aadna u jeednaa.
Haye. Haye.
Filinkaas filinka waxay 17 ay ahayd nagu soo maray ahayd iyo 16keed sug Xasan iyo kaada nagu soo maray ahayd.
Haye. Haye. Waa yahay. Haye.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ani hadda kolley waa madaxweynihii dalkan soo maray, haddana waqtiga waa nooda dhammaaday. Hadda uu Ilaahay calfana ugu talagalna wuu soo noqonaa, hadduu soo noqon mahay, hadduu soo noqdana waa haddana waa lagu qasbaya soo in la shaqayso.
Hadduu soo noqdana waa la shaqaynay. Ha, ma la soo la shaqayn mayso. Haye.
Laakiin waxaan kuu sheegaa daluu jecel yahay dadkaas waalana filmka waa soo dhammaadee, fil hore soo fiirsanay, fil mardaad ii dhigta marnada celisiis waxba ka sheegi maayo waas maaha.
Ha. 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 Haye. Haye. Waaye.
Marka jacayl xagga intaan dhigna dalka shalay meeshuu yaallay, ana waxaan Hirshabeelle ka soo galay, ani darasho aan ka soo galay sanadka la soo doortaana aan halkaasaan waxaan ka kiriistay gaari caasi ah 11 saac habeenimo intaan ka baxay waxaan tagay Jowharaan tagay 11 saac barxaan ka soo tagay Balcad ka soko maqrib soo dukaday 2 saac xamana soo galay.
Waayahay. Ha. Haye. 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 Ha. Haye. Haye. Haye.
Maanta Jowhar matiin karaa
Ha, okay, waa mahadsan tahay. Halkaa igu jooji.
useede jacaylka meeshaan ku dhaafan marka waa maasanta.
Waaya, halka igu jooji. Arrinta doorashada ma soo gabagabeynaa? Hal kilib kala gelayaan mise waxbaad leedahay?
Hal qodob oo saaxiibkay uu dul maraan ku laabanaa.
Oo Xirsi ah waa la haystaa he.
Maya Xirsi, maya, wax yar, wax yar.
Nin yaraa cadday horta aniga madaxtooyada ma shaqeeyo, waana ogtahay,
Ma shaqaysid madaxtooyada.
Maya, Xirsiga la taliya, in la taliya madaxweynuhu yahay aniga
waana ogtahay madaxtooyada uma shaqeeyo.
Laakiin waa ka fikir duwanaan kartaa.
aan ku maqlay.
Maya, ma jirto, ma jirto, run maaha.
Haye. Haye.
Aniga Garbaharey baan jiraa, ma degan halkan.
Haye.
Waa imaadan meeshaan waqti dheerna waan ka shaqeynaya dowladda Soomaaliya, laakiin dowladda uma shaqeeyo aniga.
Haye. Haye. Waaya.
Waayahan hore Garbaharey madaxtooyadu waa inkirayna asaga ugu horeeye, meeshaas bedeshay moogtaa.
Ta shaqadeeda maaha,
Marka waa iska caadi.
Haye.
Odaga la taliya inuu yahay aniga ku aqaanay, haddii uu ka tegay shaqadana waa noo sheegaa.
weligay ma noqon.
Taas horta mid waa, taas horta mid waaye.
Haye. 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 Haye.
Qodob ah, madaxweyneyaal horaa wax boobi jiray oo uu ka shanqariyaa rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddankan wuxuu yimid, haddii Alla kuu roon yahay, 40 cisho meelaha isagoo jooga ayaa madaxweyne loo doortay.
Haye.
Haa, dhowr iyo 40 maalmood.
Laakiin waa shaqaysanaya, banaanku ka shaqaysanaya.
Waxay calaamo waxay calaamo u tahay
Ku dhashay
Ha.
doorasho.
Haye.
Maya, dhalasho waxa ma soo kordhinaysa ninkan waddanka isagoo nabad waddankan oo kacaan haysto uu ka carara ninkan.
markuu rabo imaanaya dalkiisa,
Haye.
Ma fahamte?
maya shaquu aada bog ma cararin annagaa taas ka og
Ii kaana dhammeeya walaalo.
Haye.
Maya, shaqaha aado ama iska laba baxee, waddanka intii burburka ku jiray ma joogin, wuu maqnaa.
Haye. Haye.
Soo kabashadiina 6 bilood buu shaqeeyey, waa laabtay.
Haye.
waxbuu ka kabaya.
Somaada garan. Marka taa hadda yaan taas ku laaban mayne, arrin doorashadan ka hadlayna moogtahay.
Haye. Haye.
Odaga horta 40 maalmood soo joogay in madaxweyne loo doorto waxay muujinaysaa doorasho feera waddankan ay ka dhacday.
Haye.
Hadda number one, doorashadii dhiig kuma daadan. Soomaaliya xaggee u socotaa laysma weydiin. Waddanka horeha wuxuu gaaray iyadoo mugdi lagu socdo, meel loo socdo aan la garanayn.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Madaxweyne la yiri madaxweyne awoodda wareeji Soomaaliya kama dhicin asaga ka hor.
Haye.
Ma fahamtay? Hadda dastuurka waxaa ku qoran madaxweynaha si nabada xilka u wareejiya wuxuu noqonaa xildhibaanaan dhicin. Hadda questionaa saaran arrintaas,
Inuusan xildhibaan noqonayna.
questionaa saaran.
Haye.
Questionkaas waxaa laga jawaabi doonaa marka xafiiska uu ka wareegay kadib.
Haye.
Aa laga dood ay furmee doodaas, sababtoo waddanka meeshuu ka soo noqday meel ay ahayd inuu aado ma aha.
Waa garta. Haye.
Ma fahamte? In magaaladan maanta waxay gaartay kaarayaal la isku qaato 19, maxaa la dhahay, ii sheeg, 80-meeyadii ilaa 90-meeyadii wixii la soo maray dib in loogu laabto.
Haye. Haye.
Ma fahamte? Marka doorasho feera waddanka ka dhacay 2017 taasuu ku soo baxay. Doorasho waxay ahayd madaxweynihii federaalka joogay, kuwii maamul goboleedda ay wada socdaan, mucaaradku ay qanacsan yihiin, wax allaala waxay concern ka keenaan Markiiba laga qancinayay, baresharay ku imaadeen.
Haddaba soo laguma socdo, haddaba soo laguma socdo, ma haddaba soo laguma socdo wadadeeda?
Iikaade wax kasta oo hadda wax kastoo la sameeyo waxaa hadda la sameynayay baresharka ugu dambeeya marka la isticmaalo oo meel loo leexda lala waayo ayaa laga noqonaya. Ma fahamtee? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadlay taliyaha ciidanka booliiska, wuxuu yidhi laba nin, wuxuu yidhi saddex nin oo waxa wuxuu yidhi saddex askar ah, wuxuu yidhi saddex nin oo booliis ah ayaa xildhibaanada ka mid oo dhahay.
Haye.
Hala doortana ma dhihin, waa uu askar ahaana ugu shaqeynaa ma dhihin. Wuxuu yidhi haddaan booliiska Soomaaliyeed nahay saddex xildhibaana baarlamaanka noogu jirto u dhahay. Saddexda inuu sheegay waa la yaqaanaa. Ma fahamtay? Waa nimanka taliyaal soo maray. Nin wuxuu ahaa Cabdi Qaybdiid, nin wuxuu ahaa muxuu ahay to ii sheeg
Ma iska dhaafa sheeg sheegina shaqa.
Shariif Sheikhuna, ma garatay?
Haye.
Ninka saddexaad oo aga maqan saddex nin ay ahaayeen. Saddexdaas nin ayaa wuxuu yidhi booliiska ugu jirta xildhibaanada, saddexda codkoodana waa ku siinaynaa. Saddex cod maxay ka bedeli kartaa doorasho?
Haye.
Arrintaas daraaddeed wax kastaa loo bedelay.
Waayahay.
Ma fahamtay? Meesha maxaa kaaga muuqda? Waxaa kaaga muuqda madaxweyne dadka u turaaya, madaxweyne moojara, madaxweyne raba wax la wada leeyahay waddanka inay yimaadaan oo loo siman yahay aa doorashada maamulaya.
Waayahay, aad baa umahadsantihiin. Waktiga horta waa gabagabooba, laakiin hal arrin. Haye, haye.
Aniga dayrka doodayda waxaa weeye, madaxweyne kastoo bila Soomaaliya soo galay isagoo ku dadaalahaya in la doorto oo gacanta laga hayo waxyaabaha qaar oo dadaalkiisa samaysanaya ayuu horta iyo arrintiisii ku dhammaatay.
Ha. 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 Haye.
Xildhibaanadana waa la kala boobay oo waan ognahay dowladda xubno ka mid ah xildhibaanada way soo boobeen, umana haysana hadda waa waxaan ku rahaa cafis weeye.
Haye. Haye. Haye.
Niman baa iyagoo tukanaya oo khudbada ku jira markay masaajidka ka soo baxeen xildhibaankaaga waa la qaatay lagu yiri.
Ha. Ha. Haye.
Waxa dhici jiray waa inay sii improve garooday, wax sii fiicnaadaan bay ahayd.
Aha.
Hadda waxaan go'aanan dib u rabno ma aha, laakiin in madaxweynaha iyo tiimka wax la giraangeliyo ay raadsadaan inay chanceskooda kordhiyaan ugub ma aha.
Aha. Ha.
Intaa un baa aniga ka wadaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin. Hal codsi ayaan idin weydiinaya haddaad iga ogolaataan oo hal hal daqiiqo ah, laakiin haddaanan ogoleyn waa joojinaya barnaamijka. Arrintan la siyaasadeeyo haweenka Eritrea macnaha ayaan rabay hal su'aal inaan idinka weydiiyo oo ah maaragtaye sida muuqata inta badan waxaa la yidhaahdaa ciidamadii Eritrea la geeyey, markii Eritrea la tegey waxaa la leeyahay wakti badanay u baahan tahay, waa ogna, laakiin waxaan rabnaa inaan arar yar iyo aragtideena inaan dhalino dowladdii. Macnaha rag badan oo siyaasiyiina, dowladda maaha, siyaasiyiin badan waxay leeyihiin arrintaa waa la siyaasadaynaya oo siyaasadaa ku jirta. Sida ay wax u dhacayaan, dowladdu ciidan waa qaadi jirtay, waana gey jirta meel, ciidanna waa soo tababari jirtay, waana soo celin jirtay, waana keeni jirtay, laakiin qayradu qayradii waa ka weyntaa. Marka Shaataxa ku bilaabe, arrintaan arrin siyaasadaysan ma kuwala eg tahay haweenkan oo la leeyahay hadda mucaaradka? Shalay waxaa la kulmay daraad, waxaan arkaya iyadoo mid ka mid a senatarada uu wacay oo la kulmayey. Shalay waxaan arkaya xildhibaano 40 gaaraya oo la kulmay oo la leeyahay dacwaa la gudbinayahay, waxaan saxiixaya, waxaan saxiixa iyadoo la leeyahay. Marka musharaxiinta qaarkood oo dhahaya maaragtay haweenkii la hadlaya waa la arkay. Marka arrintaan ma arrin siyaasadeysana mise dowladdu waa ku qaldan tahay ee waxay ahayd si kale inay u maarayso? Haye.
Horta Xasan, waa mahadsan tahay. Annaga saake aniga kula hadlaya saakaan la kulmay wada haddaana qaar xubno bulshada rayidka ah annagoo ah waxaan la kulanay waalidiin cabanayo oo arrintaa daba socdo. Ma arrinta inay jirto, ma in siyaasiyin looga faa'iidaysan karo? Arrinta arrin jirto waay. Markaan hadda aan la hadalnay waalidiinta, walaaca ay qabaan iyo walwalka qabaan wax jira waay. Waxaan aad uga xunnahay inaan jawaab sax ah aysan helin. Haddii musharaxiintii si siyaasad uga faa'iidaysteen, isku day inay uga faa'iidaystaan, dowladdana si siyaasada u aragtay, oo hadda markii aad wasiirka faafinta oo ka jawaabaya waxaan filayay inuu la hadlo waalidiinta cabashada qabo, laakiin wuxuu la hadlay siyaasiyiinta oo la hadlay. Fariintiisa markaa aragto, waxaa meesha marka ka baxsan oo ilaa hadda aanan ku jirin ah waalidiinta inaysan helin jawaab waafi ah oo kaga timaado dowladda xaggeeda. Waana waxyaabaha keeni kara shakiga badan. Waxyaaba kaloo keeni kara waxay tahay shakiga oo in laiswarsado u baahan oo mar hore in laiswarsadana ahayd. Waxaan ogsoonayaa dowladda Eritrea inay tahay dowlad hadda Soomaaliya heshiis Dowladda hadda jirta heshiis laha, laakiin markii loo fiirshay adduunka, dowlad go-doon siyaasadeed ku jirto oo lagu eedeeyay arrimaha bini aadamnimada, lagu eedeeyay dhinaca xukunka inuusan ahayn ayaa jirta. Sidoo kale marka laga hadlaayo wadamada fakriga, dadka liis u hooseeya ayay ku jirtaa. In marka ciidamo intaa la eg, annagoo og dhibaatooyinkaas waddankaas ka jira, in dad intaas la eg loo diro ay soo tababaraan oo aanan markaa daba socon nidaam iyo system ee waalidiintoodii iyo iyagii xuquuqahooda ay lahaanayaan iyo waddankaas inuu xamili karo ama qaadi karo aan la fiirin, waa meesha qaladka hadda ka yimid. Maxaa yeele wararka aan helayna waxay tahay xeraha wiilasha ay joogaan in isgaarsiinta ay gaarsiisan, isgaarsiinta dalkaas aada u liidato. Taa marka waalidkii haddii isgaarsiintoodii ay waayeen ilmahoodii, inay shaki badan ay abuurtay. Dagaalka Etoobiya ka socda oo lagu tuhmayo ama la leeyahay Eritreanka lug bay ku lahaayeen, tuhum badan inay keento. Waxaa tuhum badan keenay tababarka adag ee dhalinyarada ku jiraan ay u xamili waayeen inay sababtay in ay iyo waalidkooda xiriir ila lahayn inay iskeeni waayeen. Waxyaabaha kale oo keeni kara waxay tahay waktiga oo aada u dheeraa iyo markii la qaadayay oo qaarkood ay noo sheegeen inay lacag ku bixiyeen in la qoro wiilashoodii, maxaa yeele waxay u haysteen in Qadar loo qaadayo oo diversi lagu sameeyey. Waxaasoo dhan ayaa waxay keeneen tuhun iyo shaki. Waxaa intaa marka ka daran in aysan fursad loo siin inay xukuumadda ama dowladda federaalka inta ay la fadhiistaan waalidiinta si toosa loola hadlo, xaqa ay leeyihiinna la waafajiyo, la shaki bixiyo. Waana waxaa is leeyahay iyadoo wixii ay oo sir ah ama wixii dowladda ay ugu talagashay inayna ka hadlin iyadoo meel intaa, laakiin waxaa waajib lagu lahaa inay waalidiinta ay qanciyaan, dhallinyaradaana la baaro meesha hadda ay ku sugan yihiin, arrinta hadda ay ku sugan yihiin, iyagoo ay sidii waxyaabihii keenaba in loo diro iyo sababihii loo diro.
Aad baa mahadsan tahay. Haye, Senator Macow.
Xasan, waa mahadsan tahay. Horta arrintan tuhun fara badan ay keenay. Xasanow, ciidan dowladda ka soo laga bilaabay dowladda Cabdullaahi Yuusuf ilaa xilligan wadamada deriska waxaan ciidana loo qaaday, lagu soo tababaray. Turkiyan geynay iyo waxaa la geeyey Uganda la geynay, meel baa la geynay, Jabuuti la geynay. Tan laakiin waxbaa ku jira. Ciidankan horta habeen madow baa la qaadaya. Haddii dhacday oo tuhme fara badan ay imaaday, dhowr laga bannaan baxay, dowladdii waalidiinta kama shaafinin. Dubba markii la qaadayo maba joogeenba ciidankan, asida wasiir waa ka horreysayba. Maxaa kuu soo haray? Dadka lama qancinin, lagama dhaadhicinin, looma sheegin. Ugu dambeyntii UN Qaramadu ka hadashay, Qaramadow aa ka hadashay. Hadda mushkiladan waxa kici waxaa waa warbixinta ay qaramadu ka soo saareen. Waa arrintaas horta wax waa jiraan, wax laan maaha, waa jiraan. Maandhood waxaan arkay ra'iisul wasaaraha oo dhaha guddigaa la magacaabay. Guddigaas guddi loo dhan yahay ma aha. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka wuxuu magacaabay gaashaandhiga uu magacaabay, waa shaqaalo. Waa xataa meesha baarlamaanka Soomaaliya guddiyo uu leeyahay, guddiga amnigaa jira, guddiga difaacaa jira, xaquuqisaankaa jira, cadaalad jira, in lagu daray ahayd. Baarlamaanka hadduu tago ka soo hadlo, ragga soo wareysana, waa ragga dowladda ku jiraan, mogtahay, waa la shaafoobi lahay, waa laga fiyooban lahay. Arrintaas waa arrin lama siyaadaysaysan. Haddii la siyaadaysan, dowladda ayaa ay farta ku godan tahay. Inta la qaylinayo weli madaxweynaha Soomaaliya, horta ra'iisul wasaare waxa la doortay ra'iisul wasaare maaha, waxa la doortay maaha wasiir maaha, waa madaxweynaha. Inuu soo fariisto oo dadka la hadla, uu xataa beeniye way ahayd. Ma beenin, kamana hadlin, shib buu yidhi. Calaama sawta reed lah, calaama aamusaanta waxbay sheegaysaa. Weli wax ka hadla bale hal qof dubbaa la hadal la yidhahdaa. Arrintaasna arrin taagan waaye. Haddana guddoomiye bulshada radkaa sheegaaba, shacabka way taagan yihiin, waalidiintu way taagan yihiin. Ani maantana maa ila joogi wiilkiisa ah jaamacaduu dhiganay, asagoo jaamacad dhamaysan oo habeen iga goosta yiri, nool iyo geerin baa Cismaan maanta la joogay. Inuu arrintaas arrin marka soo noqoto waa arrin hadda waa la siyaasiyey lama dhihi karaa. Haddii xataa mucaaradka nagu tuhumaysa waa la siyaasiyey, waxaa la rabaa dowladda baasha inay miiska saarto oy ka hadasha, oy dha baarlamaanka aqliga sare golaha shacabka guddihiisa meesha la geeyey, lasoo booqdo, lasoo laabtay ahayd. Marka nin arrintaas siyaasad ma aha, arrin tuhumi culus dhalisa waaye.
Aad baa mahadsan tahay waqtiga aan haye.
Horta arrintan waa arrin culayskeeda leh.
Waalidiinta Soomaaliyeed oo ogolaaday in caruurtooda ay dalka difaacaan xaq bay u leeyihiin in meyd loo keeno ama ayagoo nool loo soo celiyo, ama dagaal ha u aadeen Awdheegle ama tababar ha u aadeen Turkiga, xaq bay u leeyihiin. Marka hawshan ama mucaaradka ha siyaasadeeyo ama waalidka malaa'iga run ha u sheegeen, bannaankay taallaa. Waalidiinta waxaa xaq u leeyihiin in la qanciyo. Hal hooyo oo ooyeysa is too money. An marka waxay dowladda samayn kartaa mararka qaarna siyaabaha wax loo xaliya ah. Mucaaradka dowladda ma ammaanayaan, meesha god ahoo yaroo qodan ay arkaan ceel bay ka dhigayaan, waaba shaqadooda. Waxaan jirin bay bannaanka ka abuurayaan. Sida ay wax ka bilaabeyn iyo hooyo ooyeyso ay ku dabagabadaan hadday helaan 30 hooyay ku soo darayaan. Dowladda waxaa la gudboon inay laba mid samayso: highest level inay ka hadasho oy dhahaan ilmahaas waa caruurtanadii, madaxweynuhu yidhahdo commander in chief anaa ah, anigaa aabbahooda carruurta, meel aan anigu ogahay bay jiraan, tababar bay qaadanayaan, waana idiin imaan doonaan, dalkeena wax ka difaacanayaan. Haddii aysan sidaa ahayn, shan xildhibaan oo saddex ay haweenta inta diyaarad la saaro in xeryaha lagu tababarayo la geeyo oo la yidhaahdo arka. Saxaafad maxaa loo qaadaya? Iyagaa tegaya oo arkaya oo sheegaya oo dhahay intay soo noqdaan shir jal aad qabanayan, waan tagnay Eritrea, waxeeda waa sir, way tababaranayaan ilmihii, way tababaranayaan, ama laba soo hadashiiyaba oo intee kilib 5 daqiiqa laga soo duubo ilmihi ay dhahaan hooyo iyo aabba waa tababaranayna, dalkanaga u shaqaynaynaa, hana ceebaynina inay dhahaan. Macnaha waa saas, taasaa wax looga qaban karaa arrintaa. In la address gareeyo ma ogiyana arrin iska tegaysa ma aha runtii. Mucaaradkuna markab buu ka dhigi doonaa. Hadda gaari waaye, ayadoo markab aad arki doontaa haddaan hadda wax laga qaban.
Waayahay, xilli doorashaa la joogaaho mama, xilli doorashaa la joogaaho. Hadda xilliga doorashadana waxaa waaye qofkii xoogaa la wiiqi kara waa la wiiqi doona. Haye, haye, xildhibaan Zakariya.
Horta sida loo dhigayo maaha arrintan. Mucaaradka horta waa mas'uuliyiin Soomaaliyeed waay. Waa anaga hadda xildhibaanaan nahay. Dadkaas hooyooyinkaas waa dadka aan u dhaarno aan matalayno. Dadkii mas'uulka ahaa ee wiilasha qaaday hadday albaabada ka xirteen, annaga waajibay nagu tahay inaan la istaagno, inaan la fariisanno, inaan dhegaysanno. Marka waajibkeenna horta gudana. Aniga kulankii shalay qayb ayaan ka ahaa, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare iyo xildhibaanaan ahayn labada aqal ka kooban. Waajibay nagu ahayd inaan dadkaas dhegaysano.
Waxaa dhex gala qaar hooyooyinka ka mida oo aan wax dhalinaaba la sheegayo oo banaanbaxyaasha ku jira.
Iikaade, iikaade, waxaas iikaade, fiiri, waxaa dembi ah, fiiri, fiiri, horta waxaa jariime ah, waxaa jariime ah.
Walaasheeday la gurmanaysaa, walaasheeday la gurmanaysaa.
Haye.
Horta waxaa la digasho waxaa la yidhahdaa jira.
Haye.
Digasho waxaa la dhahaa qof dhiban oo aad dhibaatadiisii aad ku jeesjeesta, digashaa la yidhahdaa Soomaaliga.
Haye, haye.
Marka dowladdii ama xukuumaddii ilaa madaxweynaha meeshii loo garaabi lahaa dadkaas in la dacaayadeeyo, la yidhaahdo waxay dhaleen male, la yidhaahdo mucaarada kana, horta wax meesha ku jira maaha, iyadaa gef kala ah.
Haye.
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed na ceeb ayay ku tahay hooyooyinkoodii inay jidka ku jiidaan oo cabanaya oo wiilal ayaga la mida dhibaato gaartay ka cabanaya. Taa intaasaan ka leeyahay. Arrinta ciidanka marka horta laba khaladaa meeshan ku jira. Waa kow, qof walba oo ka mida wiilashaas oo xiriirkiisa la helay waxay isku wada waafaqeen iyo waalidiintaba qorshaha lagu qaaday iyo waxa ay la kulmeen laba kala tahay. Taas waa khalad dembi la galay waay. Dalkan waa dad dastuurku wuxuu muujinayaa xorriyadda dadka. Wuxuu caddaynayaa waxaa mamnuuc ka ah Soomaaliya smuggling waxa la yidhaahdo, in qofka maaragtay la tahriibiyo, waddankanaga dembiga ka tahay. In qofka wadda beena intaa u sheegto waddo kale aad ku wadana dembigay ku tahay. Hor dembiga koowaad la galay kaas waay. Kan labaad, ciidanka tababar loo qaadaayo, ciidanku waa laba nooc: inuu yahay sarkaal leyli sarkaal in loo tababaraayo iyo inuu yahay askari dhibow la gelinayo. Dhibowga ciidanka la geliyo waxaa ugu badan waa 6 bilood, soomaada garan. Saraakiishana 2 sanay qaataan saraakiisha leyli sarkaal. Marka 10,000 oo qof dad gaaraya saraakiil looma tababari karo, wax dhici karana maaha. Wiilal yaryaroo la soo qoray saraakiil meesha kuma jirto. Marka afar waxa waaye 2018, 2018, 19, 20, 21 aan joognaa. Intaas askari horta dhibow kuma jiri karo. Waxay ka baxday xuduuddii loogu talagalay tababarka ciidanka. Horta kow taas horta waa qodob caddaynaya in meeshan wax kale ku jiraan.
Waxaa kaloo annaga xoogaha aan helayna ka mid ah, horta markii la qaadayay ciidankan waxaa lagu qaaday cidda ka shaqaynaysay nabad sugidda ahayd, ciidanka xoogga dalka maahayn, ma fahamte? Hay-adda nabad sugidda ka shaqaynaysay waxaa laga qorayay qabiil, waxaa si gaara loo qabiilada qaaraa baa la diidanaa in la qoro. Askarta qaaraa waxay qorteen reere aysan ahayn qortay. Waxaasoo dhan marka arrimo siyaasadeed ayaa meesha ku jira. Ciidankan ma waxaa looga dan lahaa integrationka mashruuci ahaa miyaa loo waday oo qaybtii nagu soo aaday miyaa? Ma ciidan doorashada in loo isticmaali la rabayba? Kulley arrimo gooniya oo ka baxsan ciidamada kale ayaa qorshuu ahaa. Hadda marka meesha ay taagan tahay, hadda waxay u baahan tahay xal degdega in la soo arka ma u baahna, in la keenay u baahan tahay, ma fahamte? Waayo ciidankan tababar hadda uma u joogaan, waa in la caddeeyo sababta kalifaysa meesha lagu haysto. Madax furasho maa loo haystaa, waa in la sheegaa, ma fahamte? Shalay hooyo waalidiinta mid kamid a wuxuu yidhi Soomaali weynaan leena noo qaaraama, haddii madax furasho loo haysto dowladdu ha sheegto inaan lacag hayn. Waa in la caddeeyo horta sababaa jirta, sababtaas marka ciddaa la rabin ka hadla madaxweynaha waa, ma fahamte? Wiilashaan in la keenaa loo baahan yahay.
Waxaan ku dari lahaa guddiga hadda uu magacaabay wasaaraha maanta baaqeena ku jirta, haddaan waalidiintii iyo odayaashii wax ka seexay damaanadooda markii la qoraayay aan lagu darin, weli waa kalsoonidu waa xuntahay. Weliba arrinta ah in la soo celiyo waxa ay daneynayaan waalidiintu waay, laakiin maadaama dadka tababar loo diray, horta in la soo ogaadaa xaalkooda sida uu yahay oo dhab ah, si waalidiinta cabashadooda ay looga jawaabo, aaday muhiim u tahay arrintaa.
Horta arrintan waxay saameyn ku leedahay mustaqbalka ciidanka qalabka sida oo dhan bay saameyn ku leedahay.
Haye. Haye. Haye.
Waxaan rabnaa waalidiinteenna inay aaminaan caruurtooda markii la wado oo dagaalada loo dirayo, ama tababar ha loo diro ama dagaal ha loo diro. Kumanaan kun baa ku dhimatay dagaalka Etoobiya aan ku qaadnay. Waalid ka xun ma arkaysi. Waa dalkiisu u dhintay, waa u shahiiday, waa yani waxay la tahay faa'iiday la tahay. Haa, waana loo sheegaa, calan baa loo keenaa duuban iyo xoogaa yaroo lacaga. Waxaa la dhahay hebel waa dhintay, dalku u dhintay, salaana loo bixinaya. Haddadan Shabaab waa lala diraa, waa lagu dhintaa. Ninkii ugu dambeeyay hadda oo sarkaalkaa dhintay, taliyaha Gorgor ah, waad arkaysa. Wax ka jiro oo muran ah ma jiro arrintan. Marka si waalidiinta aysanba ciidan ah u dhihin, waxaa la rabaa inay si fiican ku dhammaato oo kalsooni leh oo waalidka la kalsooni geliyo. Oo arrintan hadda yar oo hala soo wada iyo hala sii wada iyo mucaaradaynta iyo isu waxaynta inta laga weynaado, la yidhaahdo sidii waalidiinta Soomaaliyeed ay ku aamini lahaayeen commander in chiefka dalka oo aan ama Farmaajo ahayn ama kan ka dambeeya aan weligiis u aamini lahaayeen, oo militariga inta loogu daro in hooyo iyo aaba militarigu uu yahay loogu garan lahaa, ha laga shaqeeya in la yidhaahdo weye. Marka kalsooni dhisidda kuma kalsooni dhisidda ani ma aaminsani.
Inkastoo aanan fahamsanayn, Warar baa waxay sheegayaan inaad maqasheen in kale ma aqaano, laakiin aniga laftirkeenu waa baarnay, laakiin baaritaanka aan samaynay in Sebtembar tii hore lasoo dhaafo 2020-kii in tababarku u dhammaaday, laakiin the reason oo macnaha sababta ay ilaa xilligaas meesha u joogaan ay tahay dhaqaalihii ayaga la siin lahaa, arrimahaasna way jiraan ayaa warar qaar ay sheegayaan, laakiin adinkaa iga og taas.
Taasi suuragal maaha. Dalalka wadamada waxay isu tababaraya maba ahanba lacag, waa friendship.
Haye.
Wadamada ciidamo ciidan dal lacag lagu tababara ma jiro, maba jirtaba.
Haye. Kama wada taas, taa maaha lacagtu.
May. He.
Lacagta la sheegayo waxaa wararka qaar aan ka helnay waxay sheegayaan in Sebtembar tababarka horta uu dhammaado, laakiin dadku haddii ay soo laabtaan oo intay yimaadaan waxay u baahan yihiin dhaqaale, mushaaraad, waxyaabo badan bay u baahan yihiin. Laakiin taa ninkii la soo celiyo oon mushaar loo haynin inay jahawareer keentay wararka qaara sheegaya, laakiin haddii aadnan ogeyn annagu waa investigation aan samaynay oo meelaha qaar aan ka ogaanay ayay noo tahay, laakiin xaqiiqa jirta waa soo bixi.
Waalidiinta qaarkood maanta waxay noo sheegeen in January sanadkan loogu qudbeeyey inay baxayaan, kadibna aan dib loogu soo laaban oo aan processkii ay ku bixi lahaayeen aana dib loo sii wadin. Waxyaabaha kaloo jira waxay ahayd markii laga sameeyey akademiyada Turkiga ee halkan ka sameysay ayaaba la joojiyey sarkaal dambe oo dibadda loo diro. Inta badan halkaana tababarka lagu qaata. Waxyaabaha marka meesha keenaya waxaa waaye marka number intaa la eg wadan faqiirna ah in loo diro Ayaa u baahan in ujeeddada ka dambeysa la baaro.
Aad baa mahadsantihiin, waa soo gabagabeynaynaa. Daawadayaal, aad baan ugu mahad celinayaa waktiga qaaliga ah ee ay noo soo hureen xildhibaanada, xildhibaanka iyo senatarka iyo aqoon-yahan Awxirsi iyo ururada bulshada rayidka guddoomiya. Marka waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo 100% Cismaan Muxudiin Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah oo barnaamijka aan ku casuumnay nagana aqbalay, Senator Cismaan Axmed Macow oo isaguna runtii aan aada ugu mahad celinayno, Aadan Awxirsi oo ah aqoon-yahan si islamarkaana xilal kala duwan soo qabtay, gaar ahaan dhinaca Jubbaland, iyo xildhibaan Zakariya Xasan Gaashaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Aad baan idinkugu mahad celinaya kun jeer. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle oo ah kameramaanka caawa sida quruxda badan noo kala ragayey. Dhinaca London waxaan u mahad celinayaa Bashiir Bocor oo halkaasi inoo joogay iyo Shariifka oo isaguna stuudiyaha qaybta hoose ama stuudiyaha labaad inooga shaqaynayey. Dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.